Oo xeryo fiican loo sameeyo, oo dishibliinkooda la hagaajiyo, oo caafimaadkooda la hagaajiyo, oo mataqaanaa qalabeyntooda la hagaajiyo, nabadeenna ayaa ku jirta. Inaynu nabadgelyo helno, nabadgelyada innaga hal tilaabaa noo dhexaysa, waa labadaa ciidan. Labadaa ciidan tayadooda iyo mataqaanaa awooddooda ayaa nabadgelyo inaga xigta. Haddii la waayo nabadgelyana ma helayno, macal innagaanan kala nabadgelin say u badan tahay. Markaa khayr baan idiin rajaynaa, intaasaa kusoo gabagabaynayaa.
Maxaa warar jira maanta? Wax wararo maanta ma nagu kordhinaysa?
Maanta safar baan ahaa, iminkaan tareen ka soo degay. Marka wax war ah oo aan akhriyey maba jirto, runtaa fiican, been idiima sheegi karo.
Okay, waay, aad baad u mahadsan tahay. Cali Galooba ama xogogaalkee baa awal soo horreeyey?
Anugu ka yaro socdaa wax yar.
Yar ma idinku darsan karaa wax yar?
Waa Nimanka odayada amaa u daysaan, please. Okay.
Maya, wax yaroo socod diyaaradahan la sheegaya aniga igu dhacay waan kuu sheegaya oo diyaaradaha ka mid ah.
Wallahi waay.
30-kii bishaan halkan ka baxay aniga iyo inan yaroo aan dhalay, markaa Hargeysaanu u soconay. Waxaa diyaaraddii markaan check upkii isnidhi mara baana lagu yidhi fiisa ma haysataan, markaa ma gelaysaan Hargeysa, laydinkama ogola, waayo fiisa maydaan soo qaadanin. Dabadeedna meel baa nala fadhiisiiyey, waan yaabnay.
Halkee markaa, halkaad way dhaaftay, halkee markaa marayseen?
Dee Heathrow markaanu ka baxaynay. 30-kii bisha Heathrow markaanu ka baxaynay, cimaaraadkaanu raacaynay, aniga ina yaroon dhalay baanu ahayn. Marka waxaa nalagu yidhi fiisa ma sidataan. Mana aha markii ugu horreysay, 2022gii baan anagu tegay Hargeysa, wax fiisaa nalama weydiin markaas iyo waqtiyo badan oo ka horreeyay.
British Passport, British passport waad sidataa?
British passportna waa sidanay. Marka waxaa nalagu yidhi fiisa ma sidataane fadhiista halkaa, fiisa ma sidataan, diyaaradda ma raacaysaan baa nalagu yidhi. Aniguna arrin emergency aan u baxayo, markaa waan yaabay, waan naxay, waxaan is iri dee maxaad samaysaa? Waan fadhiisanay, ninkii nin baa naga tegay, baasaboorradayadii iyo tigidhadayadii buu qaaday. Wuxuu yidhi isug, waxaan la soo hadlayaa managerka, ninka managerka baan la soo hadlayaa. Dabadeedna waanu tagnay, waanu fadhiisanay, ilaa saacad ayaanu fadhinay oo dadkii dee diyaaraddii socdeen oo check upkii la maray oo wax walba la dhameeyey baanu ayuu ninka nagu soo noqda. Wuxuu yidhi aniga adiga anigu igu yidhi markaa adigu waxaa laga yaabaa inaan waan ku sii daynayaa, waayo waad ku dhalatay Hargeysa iyo Burco iyo dhulkaa. Burco ii qoran moogta inaan ku dhashay. Marka Burco waa laguu sii daynaya adigu because waad ku dhalatay, laakiin inantaada la sii dayn maayo, waayo iyadu kumay dhalan, wadankanay ku dhalatay.
Marka adigu ma inaad okay, ma adigu Hargeysaad ku socotay?
inay
Ila Hargeysa, ila Burco kuuma qore, tigidhkaagu soo Hargeysa mu ahayn?
Anigu Hargeysa. Haa, Hargeysaan ku socday, laakiin baasaboorkayga waxaa ku qoran Burcan ku dhashay. Baasaboorka Britishka waxaa iigu qoran inaan Burco ku dhashay. Marka la isweydiinaya halkaad ku dhalatay, baasaboorka Britishka laftigiisa marka lagu weydiinaya halkaad ku dhalatay, ee dhalashada la samaysanaya, Burcan ku dhashaa iigu qoran. Marka wuxuu yidhi Burco adiga kuugu qoran iyo Hargeysa iyo inaad ku dhalatay Soomaaliya. Marka adiga waa lagu sii daynaya, inantaada la sii dayn maayo, waa inay fiisa soo qaadato.
Halkee ku qoran dalkaad ku dhalataa ku qoran British passportka? Bal qofka le halkaad ku qorataad ku qoran.
Haa, aniga Burco iigu qoran moogtahay. Marka inanteeda la sii dayn ma, waa inay fiisa soo qaadataa buu yidhi. Waayo iyadu Ingiriis halkan London bay ku dhalatay, Ingiriiska ku dhalatay. Okay, waa fadhiisanay. Markaa fadhiista buu yidhi, waxaa loo gudbinayaa dad kale. Haddana meeshii adigu ilaa waxoogay kale 20 mir oo kale ninkii meeshii nagu hayo aanu fadhinay wuu nagu soo noqday. Wuxuu yidhi waanu idin sii daynaynaa labadiinaba, waayo waxaa nalagu yidhi. Markaa yartiibaa werwerto, waxay tiri waxaan waxa dhow isoo igu noqonayo ma tahay haddaad imika isii daysaan oo meel kale laygu qabsan, Dubay baan transfer ku ahay, Dubay oo kale ma laygu qabsanaya? Wuxuu yidhi processkan waa process imika soo baxay oo cusub oo hadda la soo geliyo, dowladda Soomaaliya soo gelisay. Marka process weli dhammaystirmay maaha, marka lagama yaabo in lagu qabto, laakiin haddii lagu qabtana nasiibkaaga ka qaad. Sidii baan ku gudubno, ku dhaafnay. Markaan Dubay maraynay wax nala hadlay maanaan arag. Somaliland markaan tagnay wax nala hadlay maanaan arag. Markaan soo noqonay wax nala hadlay maanaan arag. 13-kii bishanna waan soo noqday, marka wax nala hadlay maanaan arag. Laakiin markii hore dhibaatadaasa nagu dhacday. Marka caawa dhowr jeer aad soo celceliseen baan maqlayo, intaasaan idiin sheegayay.
Okay, bal waxaan waa wax kolley hadda uun cusub aan weli cidi ogaanin, balse waynu ogaan.
Haye maca, haye walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan saamay gebiyaantii, aad baa fiicantii, waan dhegeysanayo. Waxaan doonaya in arrintaa inta ka daba tago, arrintaa inta ka dhawaajisay iminka ugu dambeysay. I think inay arrintaasi hore way jirtay, laakiin waxaad moodaa inay yar damtay, laakiin waxaa dhacday.
Horta special waxay ka jirtay North America, Canada, US bay ka jirtay. Beligii u dhacday ii sheega 9/11-ka dabadeed waxaa dhacday marka qof walba oo garanaysa ka dhoofaya airportadan caadiga ee ku dhashay ama Canada ama US ama UK, whatever, inay ku xidhaan warqad ay ka soo qaadaan ama visa ka soo qaadaan meeshay tegayaan. Iminka anu xaggan joogo, iminkana xasuustay warqadaas way jirta. Marka Somaliland safaaraddeeda bixin jirtay oo siisa waa dadka iyay Somaliland ku tegi jireen. I don't know inay Europe ka jiri jirtay, laakiin North America ka jirtay. Iminkaan xasuustay arrintaas way jirtaa.
Waa qofkee qofka qaylinaya?
Ah, waan nin baa isagoo kan waan ka baxay. Marka arrintaas waa arrin jirta weeyaan, waxaana ka dhalatay arrimo badan badan oo odhanaysa normally xagga North America arrintaas ka bilaabantay. Waxaa jirtay dhalinyaro badan oo North America ka tagtay oo berigii magaranaysa ISIS tagtay, ku biirtay, oo magaranaysa dee xaggan weliba xaggan Canadana qaal bay qaal aad u badnaayeen. Kama raba inaan magaranaysa aan ku noqnoqdo, laakiin dariishankaa baa jiray. Marka inay ka baxaan, la ogaado xaggay tegayaan si magaranaysa loola socdo. Oo waxaa jiray dhalinyaro badan baa jirta. Markii dambe baashii baaba'day, dadkii soo noqday, annaka qaar badan baa noo yimido.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, maasha Allah, aad baan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay Baltan, waa inaad salaanta.
Marka arrintaas waa arrin jirta weeyaan oo horuu jirtay. Marka waxaa laga yaabaa inay dib wax loo soo jiidiyey halkiina, aanu ma garanayo, laakiin waxaan ogahay xagga North America.
Wallahi anigu waan dhoofay intaan British passportka haystay, waxaan layga qaaday ma jirto.
Adiga maaha, adiga maaha, waa dad ku dhashay badanka wadamadan.
Okay, waa dadka ku dhashay miya?
Ah, maaha innaka.
Xitaa caruur yaryaroo ku dhalataan la dhoofnay, maraan aan la dhoofnay baa jirtay, nalama weydiin waxba.
Halkan waa la weydiiyaa, waa safaarada la
Anigu caruur yaryaroo ku dhalatay waan la dhoofay.
Waa wax cusub bay yidhahdeen, maasha Allah, waa wax cusub oo imika soo baxay bay yidhahdeen, maaha wax 2002-gii anaa dhoofay oo caruurna watay may jirin.
Xaggiina ma jirtin malaga Yurub aan ma garanaya, laakiin North America, Canada way jirtay, anaa garanaya oo safaaraddaas warqad sii jirtay inay dadkan yihiin dad reer Somaliland yihiin oo inay magaranaysa meel la geenayn. Adigu waxay werwarku waxa weeye carruurta yaryar ee dhoofinaya ku dhasha halkan. Waxaa dhacday arrimahan brain washka lagu sameynaya ayaa berigaa badnayd. Okay, adigu dhinacan warqaddan iminka xasuustay way jiri jirta halkan Canada iyo Maraykanka jeclaha, waa aad bay baashaas nagu badnayd. Marka xaggiina imika laga yaabaa inay wax isku soo rogeen, laakiin una dan lagu leeyahay ma garanayo, laakiin waa arrin kolley iman doonta. Waxaan oran lahaa safaaradaha Soomaalida joogtaan u sheega, ula socodsiiya inay magaranaysaa arrimahaasi ay la socdaan oo ay niga hagaajiyaan. Warqadaha jira la qoro ay markaasina siinayaan iyagu inamada carruurtaas yar yar, magaranaysaa viisahana way nagu dhufanayaan. Marka arrimahaas waa arrimo dee iska jira, iska ilaali. Kole waa security reason ayagoo imika soo saaraya, magaranaysaa ay sheegayaan wadamadan caadiga. Annaga xagga way jiri jirtay, I think long time baa la bilaabay. I remember that, imika xasuustay, iga raali ahada. Waa de wadan dhegeysanayay kolley maanta, de wax badan baad ka hadlayseen, ninka injineerka wayna dhegeystay. Waxaan yar xogaa yar arkay anigu kolley waa arrin ka saaran mawduuciina. Baa la yidhaahdo Daily Telegraph oo soo baxay 1960-kii July 5-teedii, oo laga hadlayo arrin odhanaysa isku darkan laga hadlayay oo magaranaysa aan isku darin. Waa July 1st bay dadku sheegaa, been weeyaan. July 1st 15-keygii baa waxaa ku qoran warqadaasi aan akhristay inuu madaxweynihii Cigaal uu ka diidanaa, uu dood la galay inay waxaan si wax u wadaan Soomaaliya, inay magaranaysaa israacan ay wadaan inay khalad tahay. Waxaa ku qoran inuu mar jeer la soo hadlay Hargeysa, uun hawada usoo mariyey, TV raadiyoga laga sheegay inuuna ogoleyn san wax u wadaan Soomaaliya san rabto. Waxaa ku qoran warqadaasi diidmada ugu waaweyn ugu hor waxaa kamid ah, waxay leeyihiin ninka la odhan jiray madaxweynaha meelaha dhinaca magacaabeen, nin la odhan jiray muxuu ahaa magaciisii, Yesuga Cabdilaahi Ciise, ayaa waxay yidhaahdeen wuxuu diidanaaba totally ah Somaliland inay magaranaysaa inay hoos timaado buu yidhi, ay noqoto gobol kamida Soomaaliya. Marka diidmadaasi dhacday ayaad markaa waxaa arkaysaa inay halkaasi ka jirtay wax cad oo ah inaan heshiis ka dhicin meeshii, heshiis qarsooniya samaysteen ay ka dhaqaaqdeen. Warqadda markaa waxay noqonaysaa warqad proof caddaynaysa waxaynu sheegaynay oo dhan inay caddahay, oo loo baahan in la akhristo, u baahan in la faafiyo, u baahan dadkan loo sheego waxyaalaha u baahan. Mar maantana tii baa tu lamida la wadaa, dad baa wax loo soo dhiibtay, wax loo dhiibaya, wax wada. Marka Inay nagu dhicin. Waxaa jeclaan lahayn dadku inay ogaadaan wixii hore ku dhacay si ay tana u difaacaan maantana ayna ku mashquula, ma garanaysaa? Watan dee maalmo dee maashaalla niyadin leeyahay meel laga soo caaye, waad yaabaysa, waxaad ii soo diraya tagaysa caay, waad yaabaysan. Marka wax kale maaha, waxa weeyaan qarankan iyo ummaddan dadka weeye taariikhdooda iyo wixii ka dhacay 60 ka dhacay meesha u baahan dadku difaacaan. Maantana tuka daran baa socda, si walba ha noqoto, siyaasad badan ha noqoto. Waxaana lasoo hoosgelinaya markaad ka sheekeynayseen SSC iyo Khaatumo iyo arrimaha ka sheekeynayseen, arrimaha ku lug leeyahay waa arrimaha Soomaaliya lug ku leedahay ka shaqeynaysay. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye inay dadkeena, magaranaysaa, ay ka fiirsadaan oo u baahan inay fahmaan. Inkasta oo in aragtay mooyaane, nin baan xasuustaa, ninka loo jeeda Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Galeer baa intay yimaadeen Somaliland waxay yidhahdeen dhul wadan la wada leeyahay iyo waxaad moodaa kelmad baa laga soo shaqeeyey, wadankii baa la keenay, waxa la wada leeyahay. Eeg, waa kelmadan inankana loo keenay oo run ahaantii dadkana aqoono reer Somaliland waxa way wada leeyihiin oo weligooda ma oran, ma yaqaanaan reer Somaliland, ha murmaan, ha isqabsadaan, laakiin waxa wada leeyihiin oo kelmadaasi waa kelmad siyaasaysan wey. Wadna loo keenay, tii baynu qaadanay, maalin baynu garanaysaa waxa la wada leeyahay. Eg, waxa la iibinayo macno marka leedahay, marka la leeyahay wax la wada leeyahay, waxay ka dhigan tahay waxa meesha lama wada laha. Qofkii dee dadkii waxa waxan meesha malaha meesha waa isku haystaa, waana dadka diidan Somaliland ba waxa ka soo shaqeeya. Inaguna si yar easy aan u qaadanayo arrinta buunbuunina waa arrimo loo baahan yahay iska ilaaliyaan. Baadhe waan la soconay Cali Galeer arrimaha waxay loo yimaadeen because way soo qusgooyeen adduunka. Waxaa lagu yiri war Somaliland the border bell international si imika ninkii nii sheegay. Okay, taasi waxay caddaynaysaa jiritaanka Somaliland dee waa wax cad oo legal ah, maaha reer isku yimid. Waa soo fahantaan dhalinyaro, dalkani Somaliland la yidhaahdo waa dowladdan, waxa waa dowladdii 60kii unbay daba socota, ma aha tukalolga meel laga sameeyey oo jadiid oo la sameeyey 1991kii la sameeyey maaha. 1991kii way soo kacday uun, laakiin maskaxda iyo qalbiga iyo niyadda iyo qaranka Somaliland 19 uu aasnaayo waa la qabsaday, laakiin wuu shaqaynayay, qalbigii ummaddu ku jiray. Marka kii baa hana qaaday, shaqaynaya, daba socdaa kii hore. Waana wax sharciyeysan weeye, maaha wax reer sameeyeen maaha. Sidaa la fahma wanaagsan oo u baahan hada goor in la xogeeyo. Waa dhade marka mar walba lagu soo cusay la yidhaahdo haddaad maqashaan nin ka bilaaba yidhahdaa waa reeraa ku heshiiyey, waa arrin laga keenay Soomaaliya oo dadka biniaadanka lagu qaybanaya, iyagaa reera ku heshiiyey. Marka luqadii halkaa lagu hadlayay bay xagan keenayaan oo dadkii waxay rabaan inay ka dhigaan inaan isku mid nahay oo meesha wax ka dhacay. Waa reer Soomaaliya way yaqaanaan sida beenta u sheegaan. Taas waa mid weeye. Waxaan arkayaa, aan arkay qaar badan oo imika la sameeyey hay'ad la yidhaahdo Somali oo Chinese laga sameeyey oo Chinese la shaqeeya oo aad moodo waxaa dhahaa Somali Institute of Chinese Studies baa la dhahdaa. Marka waa hay'ado imika la sameynayo oo Chinese lacag ka siinayo oo laba taariikhdii Somaliland been laga sameeyey oo dib loo qorayo oo waxyaalo badan oo khaldar khalada, ma garatay, laga dhigayo oo la cadaynayo inay Soomaaliya Somaliland ahaan jirtay, aynay ahayn Somaliland oo dowladda iyo gooniha iyo caynkaas oo kale laga beenanayo. Waa sheeko badan oo u baahan oo wax badan baa la qoray. Waxa u baahanaya inay arrimahan aad ogaataan oo dee taasina in lasii laga hortagi lahaa. Waana taariikhdan ay akhriyayaan ee hadhow toole lasoo qaadanayo oo meelaha ay dadku wax ku bartaan ay akhriyayaan baa loo baahan yahay laga hortago. Example oo kale imika, maasha Allah, imika dad degtid wax kale imika lasoo saar la yidhaha AI-ga, imika dee technology jadiidka AI-ga, waxaad oranaysaa nin taariikhda Somaliland sheeg, waa weydiinaysaa su-aasha isagoo ku soo qoray taariikhda Somaliland, laakiin maxaa ku qoran? Wax badan oo khalada. Ila britole waa laga guri doonaa Wikipedia iyo waxan. Marka isagu muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynaya wax alaale wixii meel lagu qoray dhan buu akrinaya, u baaraya, uu ku sheegaya.
Okay, marka waxaan beenta ayaa geliyey?
Waxa geliyey dee meelaha uu ka akhriyayo ayaa been ka buuxaan.
Alright.
Marka waxaan oran lahaa marka dadka reer Somaliland waa inay dee iyaga laftooda waa dagaal baa lagu haya. Oo dee berigii hore Google-ka iyo Wikipedia markii asaaskiisii hore sameeyay bariyay 90-meeyadii 2000kii barnaamijii dagaalka waan ku jirnay oo dee wixii qoraanba waanu qori jirnay inay been ka sheegaan. Oo hadda goor waa constant dagaal ugu socda reer Soomaaliya iyagu waan fadhiistaa horta space ku majeertaanku. Waxaa kamid ah, ma garanaysaa, 1998kii markii ay sameeyeen, ma garanaysaa, maasha Allah, la sameeyey Puntland ay samaysanayeen. Waxa dhacday
Okay, waxaan budo laanadoodan qurunka a samaysanayeen Jubbaland, Fatuudland.
Intay la samaysan kuwaas may lafteed tii u dambeysay ma jirteen ay samaysan waxaan ilaaqaysay. Waxaa dhacday maab buu keenay marka Cabdillahi Yuusuf soo dhigay oo adduunka soo mariyey. Haddaad beentii moodaysid, buuga ku soo heli doona faylalkaasi. Burcaa la duldhigay borderka Puntland ay sheeganayaan.
Imikaba soo kuway sheegtaan ilaa Oog ba u qoran baa la yidhi.
Marka warqadaas waa ka daba
Oog maaha meesha u qoran horta waa halkee? Bal soo qora reer Somaliland oo meesha u qoran ay sheegtaan.
Marka waxa
Gaatama way iska yidhahdaan, Gaatama uma qorne, meel kalaa u qoran oo adigu meebe sarinta.
Ha, adigu Burcay dhowdahay siday sheegeen maabka berigaa arkay Burcay. Marka inaanu saaxiibanaayo marka berigaa waxa jiida.
Waa salinta halka u qoran, waa halkay guumaysu way ka sokaysaa meesha u qoran, waa Oog baan u malaynaya.
Waka marka waxay sameeyeen
Mee taas waa ta Somaliland iyo cad waa ta Somaliland ta iyagu ay qorteen baanu idin weydiinayna. Puntlandu maabkay samaysatee beenta ah.
Maabkay berigaa sameeyeen Burco agteeda la dhigay oo waxa weeye waan xasuustaa.
Waa salinta, waa taa lasoo qoray, waa salinta, waa runtooda, waa salinta.
Ha, marka waxa dhacday inaanu saaxiibano
Salintuna waa Oog dee kolley adigu malaa Oog maad arag iyo moojinaa dadka Caynaba, Caynabana daddaa soo qoray. Ku soco, Caliyo.
Meel waxaan ka hadlayaa maabkii berigaa uu samaystay Cabdillahi Yusuf samaystay, weynaystay, Burco dul dhigay. Marka waxaa dhacday markaasi berigaana dee dadku aad may technologyga kumay furneen oo ma eegi jirin annaka way yaraayo. Waxaa dhacday markaasi inaanu saaxiibayno waxaa la yidhahda GIS-ka, waxaa la Geographic Information Systemka, waxaa maabka sameynaya la yaqaano ayaa berigaa u yaraa inaan baa markaa berigaa sameeyo oona saqaano oo runaatii aanu saaxiibayno reer Burcaa oo qaari waa joogi jirnaa, kasoo baxay jaamacado, kasoo baxay Holland, kasoo baxay. Markaasi aan arrin war ka war sheekaysano inta ka dhoofay xaggan magaaladan joogo ayuu saan ugu tegay ninkii Cigaal. Maabkii wixii o dhan buu horgeeyey, wuu tusay Cigaal. Markiiba wuxuu ka qaatay reaction buu ka qaaday, wuu la dagaalamay UNT, arrimo badan magaranaysa ka dagaalamay. Marka dib bay arrintaasi u furantay. Dagaalkaa haddii aan lagu jirin saas oo kale waa adkaanaysaa mar walba. Beenuhu ay qoraan reer Soomaaliya waxbay ka badan yihiin, aad bay u badan yihiin.
Labida Gaataba maaha, hanawaalina idinku.
Marka adu
Wala waa iyagii waxaan soo qoraya, ku soco.
Waxaan ku socdaa markaa yani kuley dagaalka nagu jira ma yara, uu badan yahay siyaasiyan iyo magaranaysa taariikhiyan wax walba. Kolley inay maanta dee arrimo badan oo dhinaceena ka liitaan halkeenaasina waa iska jirtaaye. Waxa weeyaan uun shaqadan aanu haynaana waa shaqada aad culus. Dad badan ba su-aalana soo weydiinaya oo oranaya taariikhdan iyo waxna akhriyaysa xagee keenteen. Run ahaantii annagu de markaan waxnii sheegayno inaan buugaantii gacanta soo saarayno, waxa weeye inaan nala soo haasaan, nala soo xidhiidhaan, si aan nii siina dee meelahan ka hadlanaya. Haddii waraaqa jiraanna waraaqada akhristaan.
Ma unu tilmaan halkaa qof kasta lagama jawaabi karo su-aashiisa ee halkaa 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 website-ka.
iyo waxa jira iyo Haa, iyo buugaan baa jira badan oo yaalla oo magaranaysa u baahan inaad akhridaan oo ka buuxaa. Even you can buy from Amazon. Taariikho badan baa ku qoran meesha Somaliland laga sheekeynayo wixii dhabtaha ka dhacay. Marka inay dee iyagu naftooda eegaan waxaanaynu ku dagaalamayna inay tahay wax sax oo mar walba marka meelaha la joogo inaan wax kada akhrina waa waajib maa, waa loo baahan yahay. Ka kaalay arrimahan siyaasadanna iminka dee socota dee maasha Allah wada rugto intaas barnay anigu waan ii sheegi jiray inta.
Waa maxay wada fahmi waaye?
Haa, Yuusuf Maxamed, kulle adigu leyd baa too.
Adigu kaad wadataad sheegi doonta.
Waa ardayda fadhiista class xagga dambe moogta. Marka dambe marka waxaa ka dhex qalama maxaa maasha Allah arrimahan socsocdaana waa arrimo badan oo rurda in badan oon ka hadalnay. Koley Maxamed uu ogyahay eeg kala qaybinta iyo isku dirkan iyo waxani waa policy hadda goor laga shaqeeyo oo dadka si meesha loo gaadho. Somaliland may ka suurtoobaysaa, waxbana soo gaargaarayaan, laakiin uma malay inay suurtoobayso maca dowladdu meesha cararaysa, dadka cararaya. Taas waa mid weyn. Mid baa meesha taalla. Berii dhow toole ee dagaalku dhacayay aynu arkaynay ayay raggii inaan ku sheegay malayahay SSU-dan iyo gaangan meesha cararaya iyo Soomaaliya warqad bay geeyeen, maxkamad bay geeyeen, high courtkay geeyeen, warqad qoreen oo yidhahdeen dembi baana lagu sameeyey, waadna laayo. Markaa inay kaheen iyo Muusey xoogga saarayeen. Aduu maxkamadii waa laga hortegay, aduu dareer Somaliland lawyer bay qabsadeen, aduu arrimihii waa socdeen. Markaa waxa su-aal kale la weydiiyey iyaga. Waxaa lagu yidhi Somaliland borderkeygii may ka tallowday iyo may kamay tallaab? Waxaa lagu case waa dismiss baa la yidhi, iska hoydaas ka baxa meesha.
Kawar kawar.
Marka waa la ogyahay legally Somaliland weligeed inta ka tallowdo dad shisheeye ama dad kale oo meel ku jooga may lahayn.
Waa run.
Marka wixii dhanaay xataa taas bay arrimuhu magaranaysaa ay magaranaysaa arrimuhu ay koog yihiin, ay iyagu doonayn xoogeeyaan.
Fikradda markaasi imanaysa waxa weeye inaa la sameeyo marka dambana arrintan SSB da iyo arrimahan waa loo fikiray. Caqabadaa yimid, siyaasad baa jirtay, dadkii meesha ka tegey Kenya Muuse, raggii meesha maamulayay iyagu run ahaantii dalkii wax fiican way uga tegeen, system shaqeynaya way uga tegeen, ciidamo madani oo shaqeynaya way uga tegeen. Marka laba baabuur meesha isku yimid, kuwana waxay rabaan in wixii kala daabiyaan oo ay wiiqaan, waa waxba loo soo dhiibay. Waa ogsoonaataan waxyaala u baahan in fahantaan. Eeg iminka bal, maasha Allah, marka iminka qof ku yidhaahdo ama madaxweyne ku yidhaahdo waxaan samaynayaa tirakoob baan sameynaya ciidamada, eegata waxyaalaha dadka hadda goor u baahan yahay ogaataan baa wanaagsan. Tirakoobka ciidamada marka lasoo halqaado ka diida inay soo halqaado afka, xaqna uma leh, noqoto waa noqoto secret. Waxyaalaha waxaa kamid ah waxa weeye, maasha Allah, markaad tirahdo ciidamadaad rabaa inaan tirakoobo, waxa weeye dad baa u soo dhiibay, waxay rabaan inaan ciidamada si ay u dhan yihiinta loo sheego, waxay u kala qaybsiyaan loo sheego, wax walba. Waa enemigii baa raba inay adigu ogaadaan ciidamada xagga ka xoog yihiin, meesha haystaan, waxa oo dhan intay yihiin. Ma oran kartid maanta guuta xagaa tagtay intaas bay socotay. Guutooyinku way kala duwan yihiin, qaar baa number u haysta, waa been weeye. Marka waxyaalahaas waxyaalaha u baahan dadka in ogaadaan waa khatar bay ku tahay qaranka Soomaaliya, waa secret wey, ciidamada lama soo halqaado, ma garateen? Marka kolley iyo waxyaalaha la leeyahay waan horaan marana, waa arrimaha lagu qaranayo. Nin Somaliland amba adduunka oo dhan marka ciidamada horumaraya ma sheegaan, waa arrin secret oo ciidamada loo daaya, ayaa garanaya waxay u baahan yihiin, shaqada u baahan yihiin iyo ciidamada waxay u baahan yihiin, alaabaha u baahan yihiin garanaya. Waxa waa takhasus specialized ah, militarigu ka duwan yahay events, maxaan ku rahaa, sirdoonka caalamka la yaqaana, CIA da iyo Pentagonku way kala duwan yihiin. Way wada shaqeeyaan, laakiin way kala fiican yihiin oo way kala high bay kala yihiin. Marka yani dadku inay taa ogaadaan baa wanaagsan. Dad baa kuu qancinaya, waxbaa loo sheegay, iska liqaya, dagaal bay kula soo. Horta anu ciidamada inaan ka sheekeyo ma jecelidi, mana rabo inaan soo sheego. Taas waa mid weeye. Mid kale odhanaysa reeraha ku jira iyo reera qaar ku badan yihiin.
Waa keeka wax caaya, waa baloogaya isagaa faqashe.
Waxaa jira qaar magaranaysa ka shaqeynaya dee sida imika shaqaalaha loo eegayo.
Carab lagugu qorantay eedo horta kaa cunkaa eedo maanta.
Waaba dhowr baa caytamaya, dhowre farahan ka xidhxidhay kaa carabda ku qoran tahay.
Waxaa jira qaar aaminsan waqtan iminka ay shaqaalihii la kala yeerayo, reeraha kana gan badan, reeraha wax cankaas oo kale taasna siyaasadda way ku jirtaayo, waxa weeye arrin lagu wiiqayo. Labaduba waa arrimo ugu khatarsan qarankan iyo ummaddan laga fikro inaynu arrimaha iska ilaalin wanaagsan. Iyagana loo sheego, dala toosiyo loo sheego, war yaadeen, war waxaad bedelaysaa ninkii taalaaye dee maaha inaad ku bedeshaan sidee ma garanaysaa sabab wax wadda waa khalad wey. Haddaan maanta soo diyaariyo 2000 oo ciidan soo caawaan odhanaysa iska hoyda, reer baa tiidina, waa khalad wey. Lacag baa gashay, maal baa galay, oo waxyaalahay Somaliland hadday ku khaldan tahay. Maxaa ka mid a waan ku dheeraha adiga hada baarlamaankii dhanaaye ee lacagtii nagaga baxday ee aqoontoodii iyo waxoogii oo intaan soo dhisaynay ayaynu habeen baabinay. Marka waan ku dheeraha adiga hada ku socdo bal dee waan su-aalahan dee insha Allah waan isweydiin doonaa kolley warar badan.
Aad baad mahadsantahay Bolton. Bolton baan siinayaa, dabadeedna Xoggaal Bisinka Najax. Soo dhawow Boltonow.
Waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday.
Maasha Allah, iyo dhammaan reer Somaliland aad baan idiin salaamay. Waa Xasan weeyaan, UK baan joogaa. Aad baan idiin dhegeysanaya, Cali Gobol waan salaamayaa. Horta halkan waxaan kuu soo dhigay, maasha Allah, waxaan DM kuu soo diray inaan reer Somaliland oo runtii nin cajiib oo document badan oo hadda uu ka hadlayo Cali Global inta badan ba keena Twitterka keena. Marka insha Allah halkan usoo dhig dadka, qof kastaaba ninka odayga ah Eight West baa la yidhaahdaa, hala xiriiro inuu UK joogan filaya ama Maraykan, labada madaxan weeyaan. Marka runtii horta waxaa bushaara dhalinyaro badan oo dadka qaarna iyagoo muddo kale dee qurbaha yimaadeen, qaarna waaba ku dhasheenba. Waxaa runtii la yaab loo mucjisaa dhalinyarada ku dhalatay halkan inay maanta Somaliland aaminsan yihiin, ay u doodayaan, u dagaalamayaan. Runtii waa wax maasha Allah wax lagu farxo weeyaan. Anigu waxaan doonaya in la yara qaybsado keliya. Soomaaliya horta cadab badan bay leedahay, waynu ognahay. Ilaaha casa wajal leeyihi insha Allah biyuu ka dhigay, waxba tari maayo. Waxaa effortka hayaan oo dhan wax meel maraya ma aha. In midunba innaga aynu doonaynaa, maasha Allah, weliba dee magarasa spacekaagan TikTokan aad baa loo yimaadaa. Arrinteenu waxa weeyaan madaxweynaha hadda aynu dooranay iyo xisbiga dee wadani hadda dalka maamulaya waynu taageersannahay. Isbeddel baa dalka ka dhacay, yes.
Cabdiraxmaan waxaan ka sugaynaa insha Allah dee inuu koley dadka maqlo oo wixii Somaliland u wanaagsan, aqoonsi ha noqoto, ay noqoto ciidamada ha noqoto, difaaca ha noqoto, inuu dee nin wax dhegeysanayo, wax maqlayo inuu noqdo ayaynu doonayna, rajayna. Wuuna yahay bilxaqiiqan, oo dee ninka arkayay inuu madaxweynayaasha hore u yeedhay, oo madaxweynayaasha kale u yeedhay, oo la shiray baarlamaanka, la shiray odayaasha dhaqanka, runtii aynan jeclayn runtii, oo waxa aad moodid inay dee caqabad bay nagu yihiin, haddana wiina dee uu isu keenay oo runtii
Armaaba muxuu wax dhegaystaa isaga laftigiisa dee maaragtay la maamulayaa oo yacni wax uunan karin ama dee qaranka Somaliland dani ugu jirin lagu muquuninaya, ma laga yaaba Bolton?
Anigu maasha Allah waxaan aaminsanahay hadda haddaad maanta dalkii tegtid, Hargeysa tegtid oo tidhaahdid hablihii qurba joogtii Somaliland baan nahay, weliba UK baan ka nimid, inaan kula kulanan doono madaxweynow. I hope, waxaan rajaynayaa inaad la fadhiisan kartaan, la hadli kartaan, wuxuu sheegi kartaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan runtii waa nin hambala weeyaan, waa nin dadka maqla, waa nin dee magaranaysa. Marka kolley waxyaaba qaar oo badan buu ku ficay madaxweyneheynu. Marka wayn soo dhaweynayna madaxweyneheenna, isbedelkana wayn soo dhaweyn, isbedelka inagu ma diidanin.
Laakiin isaga laftigiisu inuu qof walba maqlo, eeg Boltono waa madaxweyne, isaga laftigiisu eeg waxbuu maqlaadaa oo aniga uu imaqlo, qof kasta inuu maqlo, taas laftigiisa dee ka madaxweyne ahaan isaga laftigiisa dani uguma jirto, because inuu isagu eeg talada wuu qaadanaya, talada ha shaandhaysto, laakiin inuu isagu decisionka gaadhaa fiican oo wixii ma hadduu doono midaan tala aan dambe ku jirin ayaa imika kuwan anigu waxaan qabaa madaxweynaha laftigiisa hadda waxaan habaabinayaa inay tala xumo fara badan oo lala talinaya tahay, oo weliba dadan Somaliland u danaynayna. I believe inaan anigu taa beliefsanahay. Bal markaa ku soco, ile haddaad madaxweyne tahay wax walba inaad maqasho laftigeeda lagaagama baahnay, inaad adigu go'aanka yeelataa.
Horta maasha Allah, diinteenna islaamka suuban rasuulka waxaa lagu yidhi wajaadilhum baa la yidhi, wajaadilhum baa la yidhi, magaranaysaa, asxaabtii baa la yidhi, asxaabtii waad ogtihiinoo markii dagaalkii Xandaqa, magaranaysa, Madiine lagu jiray, asxaabi ka yimid Beershiya ka yimid oo dagaalyahan ahaa oo loodhan jiray Suleymaan Farisi ayaa yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, meeshan sidaan ku sarfafiri kari mayno, halkan cadowgaa joogee, aynu xandaq samayno, aynu dhufayso qodano dhaadheeroo laba laba mitira."
Calayhi salaatu
Marka warkaad noo sheegaysa hadduu dee uu yahay waxyina waa waxa weye well and good. Dee waa wax Ilaahay baa inoo kuu soo waxyooday, waan qaadanay, laakiinse halkaa waynu magaranaysaa aynu saa samayno. Rasuulkii aayad Qur'aan kusoo degtay moogti. Marka Cabdiraxmaan inuu dadka la tashado wantiin dooni weeyaan. Runtii madaxweynehii hore Muuse Biixi taa waa laga la'aa inuu dadka la tashado, qof kasta xitaa qofku talo u keena muu qaadan jirin. Marka laakiinse ad waxaan leeyahay, muhiim waxaan leeyahay golaheennan ha noqdo Twitterka weliba maasha Allah adigu ha noqdo golo ah building qarannimadeena, golo dhisaya, wixii galduloolina jirna dowladda u sheegaya, criticeenu uu yahay mid xalaal oo healthy ah, aynu nahay qaran isku duuban. Hadduu maanta shalay Muuse xukumayay, maanta Cabdiraxmaan baa xukumaya, tomorrow maybe Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Xirsi oo kale dee hungureyna inuu yimaado. Maxaan ku yidhaahdaa, dee Somaliland waa waxa weeye qaba waxa weeye waa beelo fara badan kala jaajaada.
Laakiin inaad Boltanow
Inagu reer kale reer kale mayno. Anigu waxaan leeyahay reer kale baasha kuba xidhin be ha loo qoondeeyo next 20 years soo socda, ha loo qoondeeyo, ma garanaysaa, weliba dadka reer Sheekh Isxaaq inta aan badnayn aynu xu dhiibano oo kuwan isu muuqda aan kaba yaran oon lahaba ban 20 years, 30 years, 40 years. Anu saasay ku qurux.
Eeg Boltonow, eeg, madaxweynaha hamoodin in la diidan yahay. Dadku yacni waxa had iyo goraale waxaad moodaa inaan na fahmin. Madaxweynaha cidima diidana, waana madaxweynihii Somaliland, laakiin aragtida maanta taagan baa laga hadlayo, dadku kasoo horjeedaa. Aragtida maanta taagan in ciidan la qarameeyo ama nabad la sameeyo iyadoo kuwii kaa soo horjeeday aynan u diyaar ahayn, ma suurtagalba? Maxaa si soo riixaya in aragtidaas laynagu qasbo oo yacni first plan laga dhigo ciidankii madaniga weyn hubka laga dhigo, iyada oo kuwii shalay eeg hadda shalayto Buqdharkayn iyo Shangeed madaafiic baa lagu garaacayay, xalay dagaal baa la fashilay baa la yidhahay Ceergaabo kusoo qaadayeen. Haddii ay la heshiiyey oo nabad kuwaa laga soo saxeexday, maxay u joojin waayeen maalin walba gardaradan iyo dagaalkan soo? Marka Cabdiraxmaan cidima diidana, laakiin yani aragti maanta waxaan soconaya ayaa la diidan yahay. Marka
Waa kugu raacsanahay, maasha Allah, iyo dhammaantiinba. Inagu qulbayn joogna, dalkii ma joogno. Inagoo halkaa joognay haddana dee aynu alert nahay oo dhigtiinayna taagan tahay oo intaa aynu dee wax diraynaa oo aan leenahay, magaranaysa, dee dalkii difaaco, dee magaranaysa, dhulkiina haysta, cadowga iska ilaaliya.
Marka madaxweyne loo dhaariyey oo isaguna wasiir samaystay oo barsaabale oo haddana de waxyaaba inagoo arkayna, inagoo qurbaa joogna arkayna arki de runtii arrintaas arrintaan fahmi karayno maaha, waxaan qaadan karayno maaha. Haddii khalad dhacayna dee khalad wuuba dhacayba, laakiinse waa in dee arrintaa si degdega xukuumaddu ay uga howlgasho. Waa in dadka gudaha jooga, grassrootka ee dee deegaanka jooga ee cadowgan hor fadhiyey the last 2 years dadka cadowga hor fadhiyey ee naftoodii iyo maalkooda ku bixiyey, waa in loo tago, waa in talo loo dhan yahay wax laga yeesho. Maaha in madaxweyne ku-xigeentu iska yimaado, 10 baabuur isdabageliyo, yidhaahdo saasaan yeelaya. That doesn't work. Meel ka shaqeynaysa waxan ma jirto. Marka kolley halkaa waxoogaa uu ku yara kufur xukuumadda Cabdiraxmaan, halka uu ku kuftay, laakiinse waxaan leenahay ka soo noqo, dadka la tasho, ummadda wax weydii. Dalkan dad baa dalkan dee dhisay oo qarankan lakab lakab baa la saaray, almost 34 years lakab lakab baa la saaray. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo intaan la talinaysaa, war haddaad khaladkaa ku dhacdeen, ka soo noqda, ka soo noqda, ka soo noqda, waa soo celiyeen.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye hadalka su-aal qura, su-aal baan ku weydiinaya. Ma laga yaabaa qofkan ay u qoran tahay mo mow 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 muudgal inaadeer mow?
Wuu degayaa dawladdu.
Ma laga yaabaa, Boltonow, inkasta oo hadalka lagu raagayo, ma laga yaabaa aragtidan aynu diidanahay imika inoo muuqato in Cabdiraxmaan yacni waxa weeye lagu riixayo oo ummad kale yacni jaraha u hayso oo la doonayo meeshaba in lagu duldumiyo? Arrintaa dad badan baa biliibsan arrintaas adigu.
Okay, horta
Oo la doonayo in la fashiliyo.
Cabdiraxmaan waad ogtihiin, baarlamaanka Somaliland buu ahaa muddo dheer, laga soo bilaabo 2003 laga soo bilaabo, 15 sano uu dee joogay baarlamaankaa joogay. 10 sano ka dambeeyeyna dee xisbiga Wadani ba haystay. Bahashuu doonay intaaba dee madaxweynuhu rabay soo ma oo ah xilka ugu sarreeya qaranka Somaliland, madaxweyne lixaad buu noqday. Waxaan leenahay insha Allah Ilaah ha guuleeyo, laakiinse Cabdiraxmaan waxaad moodaa dadka caynkaasa force badan baa jira, awoodo badan baa jira oo doonaya Cabdiraxmaan in la fashiliyo. Horta inagu ka mid noqon mayno insha dadkeena qurba joogta ka mid noqon mayno, no, never ka mid noqon mayno. Waxaan leenahay
Ma dee fashiliska madan baa noogu jirta, dalku waa dalka iyagii.
Wadanku dalkeena weeyaan, that's true, exactly. Marka horta koley dadka hadda farta lagu fiiqay waxaa ka mid ah wadaadadan iyo ictisaamka. Ictisaamkan dad caadiya maaha, cadalal badan oo caalamka waa laga mamnuucay, waad ogtihiin oo Khaliijul Carab oo dhan power kuma laha aan Qadar ka ahayn.
Talo Xabashada ama talo Itoobiyaanka ama ku diraayo gebigooda naga xidhamanina.
Imaaraadku hadda anigoo UK dee aynu joogno, Imaaraadku maalin kastaba nin ama individual ama team ay u maleeyaan qolyahaas ayay ku daran yidhaahdaan waa black list. Marka horta runtii if xitaa haddii aynu Imaaraadkan iyo dee howlahan iyo waxaynu sii hagaagaan, nimankaa in loo fiirsado weeyaan. Caqiidada ay wadaan caqiido saxa maaha, waa caqiido doonaysa inay unified ku samayso wax laga Soomaali weyn oo ah faashiisama oo ah kufrinimadeen ogeyn ee genocide ka samaysay ee 200,000 qof dishay, tii bay wadaan. Marka caqliyadda caynkaas qof kastooba haddii qof ehelkaaga ama ku jiro ha ka baxo, Ilaahay ha toobad keeno. Diinteenna waa diinteena, waa diinteena, waa diinta dee magaranaysaa caalamiga ah, diin koox iyo nin u xidhan ma aha. Marka tiimkaas aan iska qaban intay gorgor tahay, laakiin kuwaas
Mara waaxid mara waaxid. Haddaynu isla qabsanay, haddaynu isla qabsanay.
Wax Yarisi maasha Allah.
Waaya.
Ha, anigu waxaan rabaa arrintan gudaha. Maxamedow, miyaad hadlaysaa?
Ana ka soo horreeyay, laakiin wal iskaga socon.
Waad iga dambayse. Anigu waa common waxaan bixinaya waa laba kelmadood oo dabeetana ku darsa adiguna. Anigu waxaan rabaa, waxaan maqlaa shacabka Somaliland oo had iyo jeer soo noqnoqota oo aan arkay. Horta marka koowaad, marka la doonayo hogaamiye inuu dal hogaamiyo, markuu yimaado ee doonayo dalka inuu hogaamiyo, waa inuu leeyahay qorshayaal iyo himilooyin uu u arko inuu dadka wax ku tari karo, waxna kaga bedeli karo oo meelu yaalla. Kow, qorshayaasha iyo himilooyinka la jeexayaana waxay saameynayaan xitaa dadka qaar Somalilandana ayaa u arkaya marka hore ilaa ay midhahooda arkaan oo hadhow midho dhalkay arkaan in iyaga tareed ku noqonaysa qaarkood u arkaya oo ka hor iman kara. Marka shacabka Somaliland horta waa inay kala fahmaan hebel dadku la sheekaystaa iyo hebel waa hogaamiye. Dadku waa dadkii loo talinayay in arrimahooda iyo danahooda iyo ilaalintooda iyo danahooda laga shaqeeyana waxaa loo doortay siyaasiyiinta, madaxweynuhu ugu sarreeya iyo inta kale la wada.
Meelaha qaar la tashi waa la samaynayaa oo talo waa la siinayaa oo la tashi waa la samaynaya, laakiin qorshe waa inuu jiraa uu doonayo xukuumad kastoo timaada iyo madaxweynaha ugu sarreeya siyaasaduu leeyahay oo doonayo inuu wax ku dhaqaajiyo. Anigu waxaan arkaa xukuumaddeena Somaliland imika timi inay bilaa qorshe tahay, aan meel waxba u walba.
Maxaad proof u haysaa, Roblow? Eeg.
Isug inaad dhameeya.
Proof ka daad haysaa maxay tahay? Ilaa madaxweynuhu hadda 3 bilood buu joogay.
Inaad waan kuu dhamaynaya.
Eeg, dadka koorkan iyo xukuma madaxweynaha iyo
Waliikaada inaad anigu waa nacabahay dadka iska leefleefa qof oo waxaan kuuri sheekooyinka nafaqada iska wada kow.
Maasha Allah, ninkan meesha ka qaban karo, ninkan, this guy is dangerous.
Wareedha nin inaad
Inaanu inankani waa nin waxa weeye waaba dadkii qolka furayba. Ma aha nin qaran dumisna ah.
Haddaad adigu Cabdiraxmaan jeceshahay ama xukuumadda jeceshahay, adaa jecel.
laakiin
Halkan jacayl iyo nacaybtoona ma yaallo.
Caabiyow, adiga laftigaagu dee waa sida
U kaadiya inaada meesha jacayl iyo nacayb ma yaalla, dal baa yaalla iyo danihiisii. Dalka iyo danihiisana sharciga ayaa lagu dabaqayaa iyo siyaasad weyn lala yimaadaa. Lalama yimaado oday baa la fadhiisanaya iyo islaam baa la
Eeg inaadeer dad kicin maaha, dad kicintoo kale qofku markuu dadka kicinaya ka kacaleeyahay waxyaabihii soo dhacay ee kale dadkii la laayay oo kale laga hadlayo yaa la yidhahdaa qofka qabta, laakiin qofku markuu aragti caafimaad qabta ka hadlayo ma qaban karno oo caburin ma kari mayno.
ii kaadiya inaad. Anigu si guud ahaan baan u hadlaya anigu. Ii kaadi. Markaan leeyahay qorshe meesha uma yaallo, caddaynteedaan haya. Haddii qorshe u yaallo, xukuumaddani markay talada la wareegtay ayay qorshaheeda ku dhaqaaqi lahayd, ciddii qorshaha fulin lahaydna Cabdiraxmaan meeshuu keeni lahaa. Laakiin baalashii uu ku duuli lahaana waxaad moodaa qancin inuu ku keenay: hebel halkaagii igaga gufee, heblaaye halkaa igaga gufee, hebel kale halkaagee, oo bilaa experience oo bilaa qorshe ah. Tusaale, weligeed ma dhicin madaxtooyada Somaliland oo laba warqadood oo iskhilaafsanay ka soo baxaan. Maanta agaasimihii wasiirkiiba laba warqadood iskhilaafsan soo saaray oo midba mid ka soo daba saaraya, waa isku xafiis keliya.
Waa sheekadii Xamar.
Ha, maxay tahay taasi? Taasi waxay tusaysaa inaanay jirin capacity iyo shaqada.
Matii ayaantii hore mise midda baa soo baxday?
Way soo baxday inaadeen.
Maantay soo baxday eedu.
Mise for today?
Waxaa soo baxday.
Ha, maantay soo baxday, ha, anaa soo akhriyo.
Waxaa soo baxdoo kale wasaaraddii maaliyadda iyo xafiiska maxaa lagu inshuranka hantidhowrka laba warqadood iskhilaafsan soo saaray. Soo waxaad garatay, maxay ku tusaysaa taasi? Inaan dastuurkii iyo shaqadan la qabanayo capacity loo lahayn, ila meesha meel zero laga bilaabayo maaha, oo dadkii baalasha ay ku duuli lahaana uu keenay iga geey iyo hebel baa ila shaqaynayay.
Iyo qof
Mid kalena oo shacabka Somaliland weyna ka waantooba.
Darsaday dee.
Ha, shacabka Somaliland mid kale weyna ka waantoobaan. Hebel baa aqoon-yahana.
Horta dekadii loo magacaabay Cabdiow.
Ha, maxaa ti, Maxamedow?
Maareeyii dekadda ayaa loo magacaabay, makii hore loo daayay?
Kii hore weli lama magacaabin. Ha, kii hore jooga. Shacabka Somaliland mid kalena weyna iska daaya.
Marka lama magacaabi maayo. Walaadha madaxweyne meesha madaxweyne ku-xigeen kamida dhegeysto suu u hadlayo, suu u soconayo.
Horta ha dhameeye Caabiya, daa inaade ha dhameeye.
Shacabka Somaliland mid kalena weyna meel iska dhigaan. Siyaasiyiinta joogta ee markaa xilka u haysa waxaa lagu odhanaya ma siyaasiyiinta ama nimanka xilka haya ama shaqada haya ama aqoon-yahanka waxay garan waayeen baad garan ayaanu garanaynaa inagu. Haa, waanu garanaynaa. Shaqadii loo diray haddaanu qabanayo wax ka duwan qabanayo, waxaa laleeyahay ma aha tan oo aanu daacadba ka ahayn, uu doonayo inuu qabto, dadkana doonayo malaawaal ku sameeyo iyo waxaan loo jeedin dadka ku maaweeliyo. Marka waa inaa ilaalisataan sharcigiina, waa inaana ilaalisaan qofku wuxuu qabanayaan aad eegtaa, laakiin nacayb iyo jacayli ma yaallo oo aad tidhaahdaan waxan wixii saxdaa maaha. Markuu wax wanaagsan qabtana aad tidhaahdaan okay, go ahead, soco, wax wanaagsan baad qabatay. Qorshana lala yimaadaa. Laakiin waxaan la soo tashanayaa hebel Maxamed baan la soo tashanaya, maasha Allah baan la soo tashanayaa, bisinkaan la soo hadlaya. Dee qof waliba banaankaasuu joogaa, wuxuu doonu ku kordhinaya. Kaasi waa qof bilaa qorshe ah. Waa ka baxaynaynaa.
Waayahay.
Maasha Allah, hal mid ku soo hal mar kaliya, one minute.
May waan seexanaya.
Waay, bal Maxamedow, waay marka baltan dhameeyo Maxamedow qaado. Wallaahi hablahaasaa najaxiyaba iyo hablahaasaa idinka soo horreeyay, laakiin waa degdegtaa nimanka hablaha waa
Waxba ma laha, waxba ma laha eedu, waxba ma laha, caadi eedu sii siina.
Bolton halkaa minid waynu siinaynaa.
Hamee sii.
Hablaha wasiir, hablaha wasiir, eeg.
Doonaa insha Allahu tacaala. Anigu laba kaloo doonaya waa ka baxaya. Waxaan soo qabanayaa Abaarsa xagga hore sita Arabsiyo yaaban u banaynayaa soo socda. Waan salaamaya dhammaantiin. Horta waxaan u malaynayaa maasha Allah Muduucaad golaha usoo furatay waa iska falaqayn sooma qof waliba halku doonu ku dhufanaya miyaa mise muduuc malay baa la raacayay?
Ku dhuf war waan salaam salaam Maxamed ku dhufo halkaa.
War anigu waxaan ku dhufanayaa xukuumaddan horta sida qorshaheedu yahay ee u soconayso, weliba arrimahan gudaha ka socda
Codka ku dar, codkaaga uu gaaban yahay, waad ku fadhiisatay baalka.
Maqlayaa, wadankuna wadana gebigiisuba de wuxuu ka dhaqaaqaa arrimaha guduhu ka dhaqaaqaa, dibadda iyo iska iyo arrimaha dibadda labadaa. Waxaynu u soconnaa imanka aynu isha aynu ku haynaa wadanka gudihiisa sida wax uga socdaan iyo xukuumaddan cusub. Xukuumaddan cusub dee ninkan odayga Cabdiraxmaan Ciro iyo la shaqaalay iyo la shaqaalayaashiisa iyo la taliyayaashiisu horta waxay meesha keeneen dad fara badan fara badan oo xukuumadihii hore Somaliland soo mari jiray labalaabkood leeg ama saddex laab ku dhow. Waxa laala waxay qabanayaan la garanaya. Maxay ahayd mahmaahda oon jirtay haddii kuugtu barato maraqaa xumaada miyay awal ahayd marar bilaa dhadhan noqda. Marka meesha waxaa kasoo baxaya xukuumad bilaa dhadhana oo meel alaale meel jihaysatay aan la garanayn, ma garanaysaa boodhaaqa. Mida kale waxaan dhegeysanayay odaygii madaxweyne ku-xigeenkii ah oo olahaan waswarsanayna ninkan af Soomaaliga ku hadlay xagga lagaga hadlaa. Wallaahi waxaan moodayay inaan gebigiisa walla weyntiin anaa af Soomaaliga ma taqaano, isagaaba ka daranba. Iyo maxaan ku idhahdaa muduucan qorshahan ay la socdaan waxaa loo baahan yahay dowladdu inay qorshe wanaagsan oo maxaan ku idhahdaa amniga waddanka.
Joojiya personal attack, personal attack joojiya.
Waa la iska atagaya ilaa oo ninka qalacotoy kowdhe. Marka waxaa loo baahan yahay qorsho dowladdu ay dejiso oo dadka ay ku kala jeediso, dadka isku jeeda ay ku kala jeediso, qaar waxbarasho ku jeediso, shaqo abuur, maxaan ku idhahdaa mashaariic, dadka la kala jeeyo, wax loo sheego, dadku iska nastaan, iska degaan. Doorashooyin baa imika laga soo baxay, dadka qalbigooda laysu qaboojiyo, laysu soo jeediyo, colaada la damiyo oo dabka la baktiyo. Xukuumaddani sida ay u waday leedahay wax colaad ban dab u baktiinaya waaba khalad ba. Imika dabbay sii shidaysaa waa dadka gudahoodii gudihii bay isku daraysaa. Intay iska carartay bay ku leedahay ciidamadii madaniga ahaa waanu qarameynaynaa, hubkii waa ka iibsanaynaa, rasaastii waa ka iibsanaynaa, qoryihi waa ka iibsanaynaa, iyagana waa qarameynaa. Waa been cad. Halkaa waxaa kasoo socda anigu aragtideeda ilmaha reer wallahi qorshe xumo aada u weyn weyn baa kasoo socoto oo Somaliland caqabad ku keeni karta hadday xukuumaddu arrimaha faraha la gasho ciidamada madaniga iyo waxaa iyada oo wadanku oo xaalad dagaal ku jiro. Hadday arrimaha faadhfaadho qoto waxaa ka iman karta isku dhac baa ka iman kara fara badan. Marka xukuumadda anigu halkan waxaan fariin uga fari lahaa, kolley iska dhegeystaano kiiba halkan halkaa dhegeysanayay, xukuumadda daala dhacaysa inay ciidamadan madaniga iyo waxaan faraha kala baxdo oo ay ku horeysiiso qorshaheedii ahaa inay SSC Khaatumo baabi'iso, la hadasho, si kastaba ha ku baabi'iso, ama awood ha ku baabi'iso, ama adduun ha ku baabi'iso, ama arrin ha ku baabi'iso, ama haba ictiraaftabe. Horta dagaalkan ay joojiso, maxaabiistiina la kala wareejisto, wadankuna nabadgelyo uu noqdo oo uu qaboobo. Taasaa looga baahan yahay xukuumadda. Markaasay baabi'in kartaa ciidamada madaniga, odhan kartaa qoryihiina wada ka iibsanayna. Dadkii markaaba hub iibsanayaan, xagay iyadu u tiri qorshe kale u keentay, tiri hub baan ka iibsanaynaa.
Maxamedow, kelmadda aan kaa dhexgalay inadeer, qof kastoo Somaliland oo ogow ilaa ka dhashaa og bariga dagaalka ka jira waa dagaal siyaasadeed. Quwad military oo lagu kala baxan mooyaane, haddii suurtu afuufto wadahadal iyo nabadayn midna lagu kala bixi maayo. Laba quwadood oo isaglaagiin weligood ma heshiiyaan. Intaa qof waliba inuu hoosta ka xariiqta. Haddii xukuumadda Somaliland la imanayso muruqyadii dowladnimo absolutely ooy dowladnimo iyo siyaasad isku meel marinayso, ha way ka midnib, laakiin haddii warwareegto waxaa loogu imanaya magaalada Burco.
Sowtan jooji ciidamadii madaniga ahaabaa soo xaraynaysa, qarameynaysa. Waxay waxa u samaynaysaa waxa weeyaan in xukuumaddu aanay dagaalba qaadin, soo ma ogid? Afkana 15 jir ka tiri anigu nabadgelya wax ku doonaynaa dee ma odhan dagaal baan wax ku doonaynaa. Muuse odhan jirayba wadanka nabadgelya kusoo celinaya, maxaan ku dhaha, xuduudaha ku tegaya, iyadoo af xuduudaba ma hadlaysaba, walaa tii hore walaa tii dambe. Marka waa nabadgelyo, nabadgelyo meel lagu gaarana ma jirto. Marka nin qori jirta markaad oo halkan soo taaganoo jabhada aanad kana adkaanin kuna duulin, maxaan ku dhahdaa, af macaano, maxaan ku dhahaa, shimbir malab afka aanad u marin inaan soo xarayna de anugu ma garanayo kuwii la dagaalamayee quwad u haya la dhigmayena, maxaan ku idhaahdaa, aad raacagtana marinaya waa baabiinaya. Wallahi qorshe xun baa halkaa kasoo socda, waa ka baxay anigu. Arabsiyaan soo qabanaya insha Allah, arabsiyan soo qabso. Admee miyuu carara aruu joogaa soo qabto.
Yaasmiin siiya, Yaasmiin inta badan ma joogtay, please Yaasmiin siiya. Dabeedna Yaasmiin hadalkana ma dheerayse, najax iyo aan ku ciiro iyo bisinka. Yaasmiin ay soo bax.
Yaasmiin waa Yaasmiin ba maana arkaba. Ma Umu Elyaas miya?
Oo ma Eliyaas.
Uma Ilyaas baan Yaasmiin leeyahay. Dee anigu si waalan baan wuxuu akhriyaa, ma taqaani.
Ha.
Haddaan doono magacaba ma eegine, mooji meelaan ka keenay.
Waa daashay eedda, waa daashay. Qolna maad manage garanaysaa.
Soo bax Uma Elyaasey.
Hooyo Elias baa ka qurux badnayd be me hooyo Elias kaga qoran.
I think ma joogto. Waa nin yar in ani yar in yaraan ku daro intaa Uma Elyaas. Arabsiyo inadan waan ku salaamay iyo Cali Global iyo ninkii
Aad iyo aad waa kaa qaaday, waa kaa qaaday in adeer.
Iyo ninkii huwanta ahaa ee Rooble la baxay, Rooble.
Iminka maanta wuxuu keenay, wuxuu yidhi wareegtaa soo baxday qolka loogu hanjabayo, maasha Allah. Marka maasha Allahna way dhintay buu yidhi dagaalkii oo xagga kale isku rog.
Xalata sidii loogu yimid Askar yar meesha usoo fuulay.
Wallaahi billaahi. Askariga waan arkay. Waan arkay.
Dhexdhexaad baan Maasha Allah, dhexdhexaada. Wallahi, wallahi waa tan.
Waa kii habeenkii yimi ee yidhi waryaa Arabsho iyaa kudhi ciidanka ka hadal.
Waa kii.
Waa kii dee ah.
Alla maxaanu dad dabada ka dhacnay dee, laakiin meesha maasha Allah waxa weeyaan waa afkaasayna haysaaye, dad badan baanu ka eryi lahayno, inta yara nadiiftaaba usoo hari lahayd meesha. Qaar baan arkaya meesha ku shibka waaqrini.
Mee maasha Allah Marka la ammaano iska seexataay, habeeno dhaweed baa qaar ammaanaya noo soo galay, waanu ereeyay kuwa.
Oo yidhi meeshaanu daawanaa, hoostan ka garaacnaa dee, maasha Allah meesha siyaasiyiin baa isugu yimaada, maasha Allah masay nagu soo daysay dhab libaax iyo Morris iyo dad aan xitaa
Aniga dadkay doonayaan inay isku kaya diraan. Wariyaa maanta waan doonaya aniga dadka isku kaya dirin.
Oo bisakay Morris hoostuu kusoo qoraya war degdega, war degdega. Markaasaan anna waxaan ku uri been degdega soo u carar.
Maya, Morris hadalkana kama dhammaado, waxna ma sheego.
Wuxuu doonayay boos uu soo koro moogta, masahana yidhi been degdega, been degdega, waa kii naga cararayba ma joogan.
Maye, maanta aan weydiiye Arabsiye iyo Cali Globaline, waxaan arkayay dad la leeyahay dhalinyara ku shiraysa Etoobiya, Somaliland calankeeda haysataa. Haddaad intaa inaad inaga daba iga dabageysaan kaa darne dee waxa weeyaan maayirkii Ceerigaabana waa tan la yidhi waa xanuunsanaya, laakiin dadku waxay yidhahdeen isaga iyo Buur Madow baan ku go'naa, wax nabad la yidhahdaana ma jirto. Dee meeshii waa tan upside down ka noqotaye. Odaygii yaraana talow yaa nabadiisa sugaya, ileen raggan qoryo iska wada sitaano SSB dan iyo raggan dee adduunkan is ilaalinaya, nin kastaaba qorigiisibuu meel ku aastaye. Waxa weeyaan si awal waa la dhuxulaysan jiray, dee imka waxaa noqotay qorigii baaba la aasaya.
Nin baaba lahaa, nin baa lahaa magaaladu hal albaabaa laga soo galaa, horta xaggaa ka soo gashay ma daawateen?
Meesha dee buurta ina dalasho miyaa?
Ku qosolka badan Ceerigaabo ka dhacdaan idinka dabageeyo. Nimanku markay hadleen waxay nabad baanu wadnaa.
Haye.
Dabeetna waxaa la horta nabaddan yaa ka wadaanaa sheegaysaan.
Haye.
Dabeetana way istaagaan, waar hebel war abu awal kumuha waabay istaagaageen, nabadda cidii ka wadaanba way garan waayeen yaa.
Waxay dheheen ma iyaga iyo dowladda ma waxay moodeen iyaga inay iyagu isla col yihiin?
Nabaddaba cidii ka wadaan bay nimanka sheegi kari waayeen. Waar abu khaliifow, waar abu hebelow, waar abu dee waxaan ku uri dadku way yaabeen.
Ama Khaliifo laftigiisa baa wareeray de, ma Ceergaabo talaba imka ugu horeysaa?
Eedda maasha Allah ee khabiirka maa soo Eedda khabiirka
Ka daaya madaxweynaha personal attack madaxweyne ku-xigeenka iska daaya oo ka hadla arrimihii.
Eedda khabiirka soo qabo u deg baa maan islaha qof baa baneeyey.
Ha, khabiirku dee muu soo gelin gastiga.
Ha.
Maaha madaxweyne ku-xigeenka oo keliya.
Arabsiyabinaad arin yar inaga dabageebal anigu meeshaasi.
Xukuumadda oo dhan baa abu khaliifa inaadeen.
Ha, walaahi bila.
Walaalo bisinkaay shirka Adsaaba lagu qabtay waxaa la yidhahaa shirka Afrika, dhalinyarta Afrika la yidhahaa. Somaliland waa lagu casumay baa la yidhi. Markaa Somaliland inan baa joogay, calanka Somalilandna waa la suray meesha. Marka Adsaabu ka dhacaya waa shirka dhalinyarta Afrika.
Uma horuu dhici jiray?
Marka Ha, horuu dhici jiray, ha, horuu dhici jiray, ha. Shirar badan baa jira oo walaal Afrika hoos tago oo sida baarlamanka Afrika ka la yidhaaha ee South Africa inta badan ka dhaca. Markaa kan waa dhalinyarta, waana dhalinyar baana iskugu timaada. Marka Adsaabaa lagu qabtay, marka calanka Somalilandna waa la suray, Somalilandna way ka qayb gashay.
Nin dhalinyar baa tagtay Somaliland. Laakiin Caabi waxaan odhan lahaa, Caabiyo, miyaa maanta miyaad aragtay bari saabkii wanaagsanaa ee Togdheer loo magacaabay oo la weydiiyey ciidankii SSB oo mikrofoonkii iskaga cararay oo diidayba inuu ka jawaabo?
Wuu xidhayba laba nin inay weydiiye, waa xidhan yihiin iminka.
Ma xidhan yihiin? Okay, ha. Ha, eeg, ciidanka SSB ka waran bay yidhaaheen iyo qaramayntan la qaramaynayo iyo wax aayar intuu sii jeestay buu iska dhaqaaqay, moogtahay? Inamadiibaa qosol u dhacay weriyaashaha. Dee Kuwa kan Caabile tallaababa laga qaaday nimanka.
Idaar.
Maxaa la Arabsiyo arrin aad iyo aad saameyn inagu yeelanaysa, maxaa la geopolitiga iyo culaysyo siyaasadeed oo waaweyn inagu yeelanaysaa soo socota kowdhe.
Haye.
Arrintaa madaxweynuhu siduu uga dabaalanayo ama uu iibinayo waa mid u taalla. Arrintaas waa arrintii Maraykanka, waad ogeyd Maraykanka iyo qolada koofiyadda yar le inay wada socdaan, halkaa wax laga dhaqdhaqaajinayay. Waad ogeyd. Maraykankuna uu arko mandaqadeena meel istraajiya oo hawlo ka leeyahay, dana ka leeyahay. Qoladii Carabtu way carcarartay, sheefkoodii Sacuudi Carabiya arrintaa waxay doonayaan inay u guddigeejistaan oo yar diidaan. Somalilandna inay arrintaasi dhinaca Maraykanka marto ma doonayaan, waxay doonayaan inay diidaan. Madaxweynihina waa la casumay oo dhinaca Carabta soo noqoto oo dhinaca Carabta usoo ay kusoo biirto. Waad ila socotaa, soo maaha?
Ah, waan kula socdaa.
Marka madaxweynaha marka loo yeedho, hadduu qolada Carabta ay sabkaran waayaanna halkaa culays baa ka imanaya, haddii qolada kale aragtana culays baa ka imanaya halkaa. Ma kula tahay marka imika madaxweynuhu tago Sacuudiga, arrinka loo sheegaya waa arrinkaase, qolada xitaa Carabta ma ka iibin karaa inuu yidhaahdo dee aanu tiina raacne, jaamacadda Rabta waana fadhiisanaana aqoonsada, ma ka iibsan karaa? Danihiisa ma dhex marsan karaa?
Wallahi ma dhex ma u malayn maayo inaad horta anigu imika waxaan ogahay arrinkii Maraykanku weli dhaqdhaqaaqii Koongareesku si fiican buu u socdaa, si wanaagsan buu u socdaa, weli wax ishortaagay iyo meel joojiso hakisay ma jirto. Arrinkaa dee Trumpna imika wuxuu ku mashquulsan yahayba arrinkan Ukraine, oo Ukraine baabuu si kale ula hadlay oo macdane iyo waxbaa laga wada hadlayaa. Marka arrinkaa markuu Trump hor tago, Trump dee congresskiisa iyo sanadkiisa inuu tallaabadooda qaadano ku dhufanno waa suuragal, waanay ka suura gashaa isaga. Laakiin arrimahan kale ee qoladan koofiyadda yar anigu toos u iman kari maayaan baan malaynayaa, ama toos uma soo dalban karaan, laakiin
Maya, halkaa Arabsiyo iyagu toos maaha, iyagu qolada ay xulufo leeyihiin, laakiin dadkii Dadkii meesha dhibaatada lagu hayabaa meesha ku jirta, wax fahan.
qoladan xulufo leeyihiin.
Ha, halkan la iska shiidaya waa halkaa.
Marka tan kale ee iminka Sacuudi Carabiya oo kalena, Sacuudi Carabiya dee way kama hadli karto arrinkan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta iyadaa la dagaalamaysay, iyakaa lagu dagaalgeliyey, iyakaa hub fara badan lagaga iibiyey arrinka Xuutiyiinta. Arrinkan Badda Casna dee Sacuudi Carabiya aad buu u khuseeyaa, oo dee dekadooduba waa Badda Cas. Marka arrinkaa Badda Cas u malayn maayo Maraykanka iyo inay kaga hor imanayaan Ingiriiska. Ingiriiska ra-iisul wasaarihiisi maanta wuxuu tegey Ukraine. Ukraine buu isaga laftigiisu maanta tegey. Marka arrimahan Ukraine aad bay u karkarayaan. Ninkii odayga ahaa Trumpna iminka macdan buu u weecdayba. Shalay waxaan arkayay isaga iyo ninkii South Africaanka ahaa ee maalqabeenka ahaa baabuurtan Teslada soo saara inay stoogyo dahaba dahabka lagu kaydiyo ay tegeen oy dahabka kaydka yaalla eegayeen. Marka arrimo fara badan baa niyo Maraykanka ka socda oo dee odaygani howlo fara badan buu wadaa. Laakiin arrinkan Somaliland si wanaagsan oo qurux badan oo very smooth ah ayuu u socdaa. Laakiin maca asaf soo dowladda Somaliland markii u horreysay halkan aan soo galay ayaan ka hadlay. Arrinkan aniga ilama weynaa, dee SSB waxaan ka guulaysan maayaan oo odayaashana lacagta iska daadsanayaan, dadkuna dee ka yeeli maayaan. Laakiin Mushkiladda ugu weyn ayna haysataa waxa weeye waxa disable wasaaraddeena arrimaha dibadda waa disable see u dhan tahay. Waxa weeye waa la curyaamiyey, waxaa loo dhiibay wasiir aan yacni a iyo ba toona aan ahayn. Agaasimada waxaa laga dhigay nin Xamar ka yimi. Marka wax cusub oo dee halkaa ka soo kordhay, Caabiyow, ma jiro.
Inaadeer keligii maahaba, inaadeer keligii ma imika wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka magaalooyinka isu magaalooyinka loo magacaabay inay haysteen, waad ogaado dikreeto isku haysteen. Wasiirkii maaliyadda iyo hay-adda maxaa lagu yidhaahdaa inshuranka agaasimaha saxanti dhowraha talo ayay hoos tagtaa cashuuraha. Maanta waraaqay iisoo kala saareen oo mid walba lahaa adigu sharci ma lihid iyo halkaasi sharci maaha. Madaxtooyadii waad aragtaa. Marka dadka meesha jooga
Madaxtooyadii madaxtooyadii laftigeeda laba waraaqood bay soo kala saartay.
Dadka meesha jooga
Agaasimaha iyo wasiirka madaxtooyada.
Horeynu u sheegnay, bagaash baa meesha la keenay.
Warmayga soo wareejiya, anaa u leeyahay. Asalaamu calaykum.
Uma Ilyas, Uma Ilyasay, waa lagu yeedhay. Welcome.
Waan tukanaya inaadeer, waan tukanaya wax badan.
Walaalo, welcome. Welcome, welcome, welcome inaadeer.
Waan idin salaamay, maasha Allah.
Uma Eliyaasay, laakiin inaadeer hooyo Eliyaas ku soo qoro.
Waayo, maxaad ka wadaa?
Ilyasba waan haystaaye, Umu Ilyas.
Waa carabiyada iska daa, Uma Ilyas.
Waxa weeyaan Ilyas, Ilyas waa wiilkayga weeyaan, Umu Ilyas.
Ha, Uma Elias waa ilmahaagii de, ha waa.
Waxa weeyaan waan ku salaamay inaadeer.
kaa qaada Uma Elias soo dhaweynaya.
Kulligiinba maasha Allahna aad baan u salaamayaa. Waa qolka keliya wallahi, maasha Allah, bismillaahi calayha, qolka keliya waa la sugaa, maasha Allah, aroortii ma soo geshid.
Anigu waxaan arkay dad badan oo YouTube-ka ka dhagaysto kale miyaanay soo gelin, maxaa lagu yidhaahdaa?
Uma Ilyasay, aroortii la ku dee waxaanu ku qoranahay Axmed Bashiir.
Xagga Bashiir baan tagaa anigu, laakiin waxaan leeyahay
Hawdii reserve area ku maqan lahay.
Aad iyo aad.
Laakiin habeen dambe hadday Rabadaan noqoto, waa Rabadaanta waan ka dhacaya haddii ilaha yidhaahdo, waa cibaado tegaya.
Eedda mala waa sabtiday bilaabmaysaa.
Hadday sabtida noqoto, sabtida ujeedaa.
Waa Eedda. Bisinka maasha Allah.
Sababtay taraawiixdan qabanaya, waan soo cibaadaysanaya haddii ilaha yidhaahdo, markaa ku socda.
Ma cibaada?
Inaad in yar baan ku soconaya, waan idinka baxaya.
Maya dee Taraawiixdan qabanaya habeenkii baan idhi, waan soo cibaadaysanaya.
May, waa in la tukadaa, waa in la tukadaa. Waxaan idin leeyahay, dad yahow, arrimihii dibadeed maaragtay aan ku waashayna Arabsiyaa ka dhaqaajiyay. Waa loogu talagalay inaadeer arrimaha dibaddu inayna dhaqaaqin. Markaas taasi waxaad anigu horta qalbigaaban ka jaray si fiican, ma aqaano, laakiin arrimahan maaragtay Ceergaabo iyo maaragtay wadankan xalay toole huwantaan dhagaysanaya, dad yowan idin warrama eh. Huwantaan aada u dhagaystay, way muraadilacsanaayeen, way muraadilacsanaayeen, hognayoo baanayey nimankii Isaaqo siday meesha ugu imanayaane, laba madfac maxaa loogu dhufan waayey, waynu jabnayey, odayga lacagta soo qaatay ee Hargeysa Zoomka lagula hadlo, Zoom bay maalin kasta usoo galaan, waxaasay shubayaan maaragtay. Midda kale waxay sheegeen naag shir ay wadato, wafdi ay naagi wadato, iyaduna qayb ka ah Ceergaabo saddex goosood oo kale in lagu galabay ahayd oo xaggan Xamar laga soo diray bay waxaasay ka hadlayeen. Etoobiya shirkii lagu soo galay bay ka hadlayeen, balaa ay shubayeen iyo balaayo.
Ma qolalkooda, ma Eliyaase?
Haa, inaadeer, qolkoodan xalay saktii anigoo iska soo jeeday ilaa 10-kii dheeraad, 11-kii cisho sugaya, tukanin weli baan iska dhegaysanaya, iska dhegaysanaya.
Anigu balinka Qolalkooda waxbaa laygaga akhriyay berigii hore, qolalkooda waan tegi jiro, kii xumaaya Daruur 77-na waanu islayna balaayada.
Haa, waxaasay xalay toolo shubayeen, way muraar dilaacsanayeen. Markaa mid baa lahaa, war bal u kaadiya, war arrintu sidaa maaha, war
Inaad ku haysta umalyaase gabadhii maashaale kuu joogi jirtay Xayaad, ma waxa qaba tuka walaalkii?
Ma saasaa la yidhi?
Isagaasaa maalin dhaweyta ku lahaa say kulahayd, maxaad iga waarya afka iga dhigtee.
Bisinka.
Umaana war haya kolleyna gabadhani waa gabadha waxa waan soo ogaaday waxay duulisaa failure state bay duulisaa, qolal bay tagtaa, waa gabadh Habar Gidira, laakiin failure state bay aada u duulisaa. Markii dambe waan dabagalo, waan ogaaday way ina hoos timaadaa, ma soo qabto.
Haa, marka inaad
Because waxay doonaysaa inay barogaraamkeena ka dhigto inaynu reer Daarooda ishayno oo qura.
Haa, that's not gonna work. Waynu fahanay, waynu fahanay.
Waad fahamtay markaad tagteen meesha aad u tagteen darwiishkaad ayaad fahamtay waxay waday.
Maya, halkan aan anigu ku fahmay habeenaan halkan dooda ka siiyey qolada Daarood, iyada laftigeedu way ku shidaa, waan dareema.
Laakiin inagay programkeena inanta u daaya ha qaatay, inagay programkeena ka dhigaysaa inaynan dowlad Soomaaliya reer la yidhahdo Hawiye, inaynan say Hawiye tolna. Waxaa annaga Soomaali maxaad u magacyo ugu kala samaysan oo ugu kala sasaban? Ku soco.
Haa, marka inaad waxaasay shubayeen, qaar baa lahaa war suga, sidaa maaha arrintiye, war meesha soo laynagama saarin, war si aynu u galno unbaynu rabnaa horta, war bal war amaabu khayr inoogu jira horta meesha aynu ka dhex toosno mar kale, markan waynu diya balaayay shubayeen de Ilaahay naga qabta sharkooda.
Hadda way program bay kuugu maqan yihiin.
Haa, markaas waxaan ku faraxsanahay ina nimankii anigu waxama jeclaan lahaa honestly runtii in xabad lagala hor iman lahaa, because waxa ay samaynayaan waa dhabar jabis aad arkayso. Marka waxa weeyaan halkaana halkaasaa laynagaga wadaa, halkii kale ee galbeedkiina waa adiga arkay dadkii layska xidhxidhayo, qaar la dilayo, qaar la gowracayo. Marka dad baa qaarkood caqligoodii wuxuu leeyahay qabiil baa lagu socdaa reer Sheekh Isxaaqa. War meeshan anigu xal waxaan u malaynayaa
Waa barkicin dadka reer Somaliland la kiciyo.
Somaliland in la kiciyo horta, la isku diro, la isku baabi'iyo. Meeshan waxaaba la daba socdaa waxaan Somaliland la dhaho gebigeedaba ina dhulka lasoo dhigo.
Yes, waa inaan loo kicin, waa inaan loo kicin, waxaa loo dhabaradaygaa marka.
Haa, waa inaan waxaa loo dhaqdhaqaaqin. Midda kale waxa weeyaan halkana dadkii libintii ee wax garanaya ee saraakiishii bay guranayaan xididka si ay uga saaraan, maaragtay, wadanku aanu istaagin. Halkana waxay rabaan halkii uu yaalay, maaragtay, safetyga iyo securitygu inay kala jarjaraan oy qabiil u kala jarjaraan. Halkan barkana dadkan lagu raaligeliyo oo la siiyo hadhow toolana ila intaasi kuma fulna. Waynu naqaanaa dadkani protocolba ma yaqaanaane, maalin walba magaalo yar ha iska soo galaan. Marka waxaan Somaliland bay ku socotaa iyo weliba reer Sheekh Isxaaq iyo dadka degan ee ku caalamaalay ee reer Somaliland qabiil kasta leh in xididada loo saaro. Marka alxamdulilah, at least qaar inaga midihi weliba inay fahmeen nimanka siyaasadooda, inamadii maanta intay qoryaha isla taagan yidhaahdeen ka baxa meesha, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waar qabiil keliya looma jeedo, waar wadankiina loo socdaa in la kala furfuro oo la kala jarjaro oo hadhowna laydinku qoslo la yidhaahda annagaa isku kindirnay raas xaaqo, maxaa tihiin, waxama tihiin, xawayaan baa tihiin, waadna dhegaysateen. Nimankana meesha wataana qabiil kasta walaahi way ku jiraan, kuwii dowladii hore riday qabiil kasta way ku jireen, kuwii dabada fadhiyey ee financialka bixinaya iyo kuwii kamarada hor istaagayayba. Marka waxaan leeyahay ha la isku duubnaado, ha la wacyigeliyo dadka sidaa. Maasha Allah, waata rabadaanta waynu iska fasax qaadanaynaaye, dee waa boqolka keliya ee meesha lagaga hadle. Sidaas insha Allah bal usii wada, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, qolka furaha ii sii dhib aniga.
Ma rabada dee furaa inaad meel dee waad ay hadha bisiga waad soo furi kartaa qol inaadeer adiga laftigaagu.
Maya. Dee eedda markaynu soo tukanno inoo fur.
Dee xilliba
Taraawiixda kan eedda taraawiixdii early bay dhammaanaysaa, by 9 boo soo noqonay ama 9:30.
Dee UK baan ahay, soo UK baa tahay najixay.
Aada isku mid bayna eedo dee.
Inankaa hoose wax soo qoraya waxaan leeyahay inaadeer xuduud cusubi ma jirto, Somaliland xuduudeedii bay ku socotaa. Waxaa runa moodin, waan ogay Xasan Sheekh inuu waqti soo diray.
Now
Waxaan waa riwaayad bay inaga iska
maya Umaliyasay waa failed state oo ayagaan meel haysana, ha isku daalin.
Ha, waxaan riwaayad bay wadaan.
Ha iska daalin inaad ayagaan haysanba xorriyad ma haystaan, ayagaa u baahan iminka inay adduunka weydiistaan.
Ha soo ha ku soco.
Ku soco. Maasha Allah ayay anigu kolleyba maasha Allah ku soco inaadeer.
Maya, aniga hadda ma idinkan idin siinaya ku socdo bisinkan miyay u sheegaya bisinka bal may soo furto bisikay dee waad soo furi kartaa.
Inaadeer qaaliye, wallaahi waan soo furi lahaye. Qof 6 days a week shaqeeya it's hard waxa weeyaan. Ma doonayo inaan dadka dee laysugo leedo
Dee kolleyba soo dhigan jooga, kolleyba mar haddaad meeshii joogto soo jeedo.
Waa Galabtii waa dee markaan soo rawaxo waa iska late, intaas lee waxyarasa sameeyo. Waa iska kaa dhegaystaa, laakiin wallaahi xagga hoosaan fadhiya waan dhegaystaa.
Waa qolka keliya dee lagu xisaabtamo qolka, maasha Allah.
Wallaahi wala waan sugaa.
Kalaba ma inaga haysana.
Jimcaha iyo sabtida iyo
Hamna insha Allah balweyne eegayaan ka soco, maasha Allah.
Ah, maya, aniga waan hadlay, ku socda idinku, ku socda, hadla idinku. Hadla Najixin.
Eed anigu waxaan maanta jeclaaba
Faarax Nuur baa caawa soo qabsaday. Faarax Nuur muxuu inoo sheegay? Faarax
Eed anigu laba arrimood aan maanta jeclaa, labadiiba waa la taabtay oo Umaliyas iyabaa taabtay iyo Arabsiyo oo aniga focuskaygu caawa eedda wuxuu ahaa dee wasaaradda disableka laga dhigay arrimaha dibadda.
Adeer Faarax Nuur, Faarax Nuur oo maxaa helay? Faarax Nuur yaa tuuray? Ma gacantaa talo kaga soo dhacday?
Wasaaraddan eedda arrimaha dibadda iyo anigu ta gudaha focuskaygu labadaasu caawa ahaa jirto dee la taataabtay.
Labadaasu intay disable yihiin oo weliba ta wasaaradda arrimaha dibaddu intay disable tahayna, dee eedo way wala daadanayaa. Eedo talo miyanayna rubaaday?
Dadku ma dadka xilligan seexan jiray baa gaadho, dadka ogaan bay u daadanayaan maybe.
Seexo, iska seexa haddaba. Ay noo
Ay ku socda, waan ducaysanaya, waan tasbiixsanaya.
Marka edo, anigu wasaaradda arrimaha dibaddan caawa daba socday. De maynaan arag wadan dhan oo 2 months edo aanay shaqaynayn wasaaradda arrimaha dibadda. De waana loogu talagalo, waabaynu arkaynaa, disable baa laga dhigay. Waa qorshaha ay ku shaqaynayso ee dowladdu. Marka intaasaan caawa doonay focuskaygu ahaa, tiina caawa la taataabtay, taasaan xoog u jeclaa. Marka de wax laga dan leeyahayba kolley eeda dowladanu agriimo badan bay gashay. Marka de wixii ay la gashay, dadkii ay la gashay unbay xiirinaysaa. Hadday noqoto inay dalka disable ka dhigto.
Maxaa tiri Yuusuf Kaaragubow, bal soo kor, maxaa tiri eedo khilaaf?
Ina Khaliif waa nin culus.
Culuse.
Miyuu tegay talow? Ina Khaliif waa nin culus, miyuu kale soo qabsa haddaad doonaysa inaad
Ina Khaliif siduu u tegi karaa? Ina Khaliif hooyadii wuu culus yahay.
Ina Khaliif deme ina Khaliifada waa saaxiibo inaan muudka gal. Marka adaani way anu horta waan ku faraxsanahay.
Maya, inan kale laga yaabaa inan madalatay oo
Waa iska degi lahaa.
Inoo soo fulay oo Somaliland iyo taariikhda waxaa uu Twitterka buu sheegaya, waa laga yaabaa walaa Khaliif kala Khaliif. Marka inankaas weyn aad wanaagsan.
Ah, inankaas u sheegay. Oh, okay.
Anigu waan iska tegayaa, hal mar ma siin saro, one minute, hal kelimad baan odhanaya.
One minute laguma siinayo, muudka gal. Dad baa kaa soo
Alaboobayo, alaboobayo, winanta u daa, walaahi caawo dhan way fadhidee.
Haa, may ku soco meelan qolka kamid ah waxaan moodayay qof
Ha ha ha, may waa customer qolka waa.
Ku soco, ku soco inaad.
Weliba waa dadka hoosta qolka walaahi ka shaqeeya. Ogaan buu magacan ogaan buu usoo qaatay.
May respect inaad ku socda inamada iyagaan u banaynaya masha ku soco inaad.
Waxaan ugu soo kordhin lahaa una maasha Allah taliyihii hore CID du soo kasna maanta hadlay kamid hadlin.
Horta niyo maan araga wuu hadlay baa inab cal armuu hadal hore yahay kiisii hore lasoo cusboonay.
Ma wuxuu caqligii kii hore ama garanaya caqliga Cabdiraxmaan Cirraba shaqaynayay buuri, caqligii Xisbaa shaqaynayay buuri. Waxa CID da taala haddii lasoo bandhigo waa lagu kala guurayaa malaa toor intaas ma arkan maalne.
Waa niyo bal iisoo forward gareey.
Arrintaas waa arrin cusub inaad hadaladiisa hore hadalkaas.
Aniga la hadlo insha Allah masalay bal Mustafa la hadlo insha Allah, warka ma maqale.
Pagekaygu soo dhigay, anaaba soo dhigay, halkana soo dhigay.
Okay, waa hadhow.
Ii soo diraan isbedelko.
Bal ii soo dir Caliyow haddii aad war cusub ka hesho.
Jaamacadihii wixii la isku darayna dacaw kamid hadale.
Ah, de xalay baan jaacada ka hadalay, bal intaa naji xudaaya.
Maya, iska hadlaynanku anigu dee wuxuu anigu caawa arrinteed waxay daarnayd siyaasadda arrimaha dibadda. Runtii dee taana waa loogu talagalo, inaguna waynu aragnaayo dee indheen way furan yihiin in wasaaradda disable laga dhigo waa waxa waan u malaynaya inay ahayd qorshaha dowladda. Markaa ta gudaha laftigeedu waa liidataa. Runtii wax badan baynu eeda tubaynaa. Waxaaba eeda mooda dadkeena diasporahay inaynu dalka inagu eeda inagaaba dalka inagaaba dadkan dalka jooga dadka uga laxa jecel badan. Waxaad moodaa markaynu iskaga tagno dowladda, aynu ka tagno odayaasha madax dhaqameedka, aynu ka tagno wariyayaasha, aynu ka tagno dadkii liidka, aad moodo ummaddu in wax lagu wada shubtay oo meel keliya iyagu ka wada duulayaan. Shacabkii laftigiisa eedo wuxuu noqon lahaaba qabyaalad ba isagana hadhaysay. Kaxbaad mooda eeda inaga dadkeena diasporadii inay dalkuba inagu aynu dadkan uga laxa jeclo badan nahay oo dalkan hadalhayntiisa iyo damqashadiisu inagunbay nagu xidhan tahay. Marka waxaan maanta ku faraxsanahay dee inaanay wax najiidaa horta laga gaadhin ciidamadii kaydka ahaa ee SSB ee difaacaya deegaanada ay iska celiyaan nimanka, aan wax najiida hadda aanay kusoo dhammaan baan eedo ku faraxsanahay. Guul baanaan rajaynaya, laakiin eedu way inoo wada muuqataa. Caqli baynu leenahay, dad aragtila baynu nahay, se wuxu socdaan waa wada arkaynaaye. Ilaahay idankii Somaliland maalintay ugu darantay ugu wanaagsantay waxba noqon mayso. Inta ilaashanaysa jecel baa ka badan inta shirqoolka iyo dhibaatada ku haysa, inta ilaashanaysaa ka badan daliya dibadba.
Mara waaxid, mara waaxid, wallahi inta ilaashanaysaa ka badan inta
Intaana ilaashanaysaa inamadan uga baxaya eedo.
Ay way soo Yuusuf Kaaragube soo bax.
Haa, aad baan idiin salaamayaa kulligii.
Waan kaa qaadnay waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo dee inta ku jirtaba dee waaba yar tahay oo dee waa Cali Global iyo Nashaad iyo Khadiija oo malaamilka soo gashay. Aad baan idiin salaamaya.
250 qof bayna dhegeysanaya.
Haa, iyo inta inaga hooseysaba dee.
Wallahi Ramadaan baa soo socotay, hala iscafiyo 250-ka iyo 40-kaas kaanu xitaa isjiidhnayo, maalin isjiidhnay, hadal adag ku yidhi oo qoyska ka soo qaban waayo ku soco.
Aada dee waa dee ma garanaysaa, dee waa saamaxaadda way furan tahay oo dee ma garanaysaa waa la saamaxan. Ramadaan sahrul qufraan sahrul kariim baa soo dhow. Dee ummadoo dhan way naga saamax wixii islaam ahayn maalin dee ma garanaysaa ya. Marka wallaahi eedda anigu goor way 10-kii 20 baa soo galay gurigayga, maan ba maba am soo taayir baan anigaa badaalan, ma garata. Waxaan Ninkii Khaliif Hagoog baan, Khaliif baan lahaa, wuu inaga digay mogta intuu ina yeela sugay oo ma garata nin culus ah oo de wax badanaan ka ogaaday mogta.
I know. Oo Khaliif waa keeyey? Khaliif maana arkaynba.
Habeenna dhaweyd wuu inala joogay, waa ninkii ay
Allah oniyo Khaliif maxaa inoogu sheergaran weydan horta? Inooma yimaada iminka eh.
Wuu inoo yimi caawa, Khaliif wuu inoo yimi. Waa ninkii yarkii Cabdisalaam Barown, waa ninkii habeenkii murmayeen ee ma garata wadada.
Oo Miyuu caaw miyuu inoo yimi?
Wuu inoo yimi, cabaar buu ina dhegeystay, cabaar buu ina dhegeystay markii la iska celceliyey ma garata.
Oo ma magaciisii Khaliif
Laakiin walaal, wax yar buu joogay inankaas, wax
Wax yar buu joogay, ha, waxoogaa yar buu joogay.
I think waa maraan tukanayay, waxaa jirtay maraan tukanayay.
Eeda wax badan ba muu jooginba, wuu degay inankaasu.
Marka
Anu qofka muhiimka waxaan jecelay inaan siiyo meega marka ugu horeysa.
Waarno maad arkayn adigu. Marka hadda cadowgan waxaan la leeyahay dee nabad baa jirta iyo waxaan iyo hubka dhigistan iyo waxaan eeda dee inaanay anigu dee soconayn de waad aragtaan. Cadowga mid unbay ku socon lahayd sheekadu, iyadoo la destroy gareeyo oo la jebiyo oo la burburiyo maahane. Ma garatay dee? Laakiin heshiis baa la gelayaa, waa halkaynu moogo sidaynu moogo kalamaan u kala nahay weeya. Xukuumadda arrin balaykay wadatay iyo arrintay wadatay iyo demokarasata cadowga wata waa kala jaad, laba balayn oo kala gooniya ayay mid waliba wataa. Cadowgan ma garanaysaa inuu inagu naaxo, inagu bararaa buu doonaya, marba step step soo gala, tallaabo tallaabo, ma garatay, ama tuulo ilaa ama Ceerigaababa taladoodu, ma garanaysaa, ilkaabaysa gunka xidhiidhsano, waa arrin ilaa iyo dee meel fog xidhiidhsano, waynu ognahay.
Bal eedow adaaban kugu dhibay, bal qiyaaso maanta cadowgaasoo iyagu Ceerigaabo kaagaga gacan roonaada. Ilaa adduunka inta aad ku nooshahay nabadna kumay baaqeen, mana aynu urureen adduunka intaynu ku noolahay.
Xaaraan bay ka tahay, xaaraan.
Iminkadanna meel kasta waxaan arkay kuwa le argagixisa la dagaalamaynayo, ina yaroo ciidan wato oo leh markaan isciidaniyow soo dhameeyo waa daawateen. Walaalkaygu aniga waa meel, waa Ceerigaabo. Marka col kugu soo maqan yacni colkii hala baabi'iyo.
Maasha Allah, Sheeg runta, runta sheego. Waxaa tiraa ilaa buraha Galgalaa la isla maraya meesha isla xumaatee.
Ilaahay.
Haa, halkay isla marayaan dee.
Toodu waa yeelkadu, teenaynu ka hadlayno horta.
Annaga tooda waxba nagama gelin.
Teedu I don't care about teenaynu ka horta
Yacni inay inagu soo maqan yihiin oo colka ku maqan yihiin.
dee balanbigoodu Waaba Ceerigaabo waa Majarteenkan waan wada shaqaynayna, nimankii Majarteenka waan wada shaqaynaa, ma garatay? Ilaa afar baan wada shaqaynaa ama shan oo aan meel ka wada shaqayno oo ma garatay, Majarteenka haan walba leh. Ma garatay? Marka dee uqsimu billah caawa waxay walahayn balanbig balanka ugu hore first waxa iyaga noogu soo horeeyaa markaanu kasoo yaro jeesano Galgaladan iyo waxan waa iyo Calmadowdan iyo waxan waa xaggiinaan ku soconnaa, ma garatay?
Yeah, I know.
Ma garata? Ilaahay magaciina wax kala igu olan, Ilaahay magacii, ma garata? Marka eeda way isla waa wax la isla ogyahay. Inaguna nabad baynu wadnaa iyo wax iyo hubka dhigis iyo waxa waa Waa fari hayjam, waa booda dheer, waa maga, waa laba wax kala fog oo ma garata, gaab beyn gaab dheer dheer baa inoo dhexeeya, ma garata?
Waxaan suuragal ahayn.
Oo ma garata, wax badan baa inoo dhexeeya. Marka cadowga halkiisa in lagu burburiyo oo loo tago oo lagu burburiyo ma ahana soo gelitaan iyo nabad iyo eedda. Marka dadku waxaa maxaa la heshiiyaa marka nabaddu islaax tahay ee hubka dhigistu jirto oo magarata xaggeeda oo dee xaggooda ka yahay eedda. Bal waxaad eegtaa 14-kii garaad nin hadlayo miya aragteen?
No.
Dee ma jiro eedda.
Xaaraan xarir.
Marka
Maanta u dambaysaa Firdhiye hanjabayo meel tuulo xunaan magaceeda aqoon buu ka hanjabayo joogayo indho furaxa iyo boodhka iyo waxa aad yaabayseen.
Haa, marka balankooda eede waxa weeye Ceerigaabo inay ma garatay ayay doonayaan number one. Marka dee nabaddu marbay waxaan waa dabayl baa keenta, waa neecaw baa keenta, maaha nabadda iskama timaado, xagga Ilaahay bay ka timaadaa.
Nacam.
Riixdaasaa keenta, dabayshaasaa timaado keenta oo Ilaahay baana xaggiisa ay ka timaada. Riixdaasi ma muuqato maanta.
Nimankani dabayl nabadeed ma hayaan.
Ma hayaan, ma hayaan. Eeda waad diga arkaysa 14-kii garaadee mar walba aan jabi jiray ee suuqna afkii baa suuqda gabay gala dagaalkuun bay ku jiraan, wax kale kuma jiraan, ma garata? Way samaynayaan.
Maya, ee Baahi iyo rugbadna waa hayaayo, waa kuwan soo huduuraynaya ee haddii bidkayahay dhuumashada kusoo gelaya wadankii reer Hargeysa, dadkii hore u joogay ee dee u dhashay iyo kuwii dagaalka inagula jiray ee jooga Hargeysa, kuwii dagaalka inagula jiray baa badan.
Soo kuwa
Dee markaa eeda ku darso inagu dee magarata markaynu aan dee Xaawo ka soo qaado iyo myself labadayada.
Eedadaasu bahayaaye.
Ah, ya waa bal sugdee imika.
Meemuudbaa malaa ismuu ogeyn uu sheekeynaya.
Ya.
Malaa ismuu ogeyn.
Maaniga?
Maya, ninkan kale Silver. Ninkan u qoran.
Silver, ha. Marka eeda dee waynu ognahay oo dee Dhulbaanta waynu naqaanaayo, dee Xaaway dee si bareenkooda iyo dee magarata huwanta waynu naqaanaa, inagu dee waa ku dhex dhalan marka oo dee half baa inaga ah dee, ma garatay? Oo my familygii, my today oo yesterday familygayga xitaa, magarata, familiyada magarata dayacanoo dee aan isku family xitaa lacagta u dirayo dee baahan oo baktiyaya, ma garatay? Marka eeda dee inagu wax badan baynu ognahay aanay dadka badidooda ogeyn.
Nacam.
Markaa nimankii beerkay dhulka ku hayaan, ma garatay? Waa kuwa maalin walba soo arooraya, ma garatay? Tabaqdhoonkoodii marba qaar imanayo, habqankaagii hadba qaar yimi weeye.
War wuxuu caqli darana.
Caqli darana.
Waxaa soo sawiray maanta isagoo rag mayd saa iskula kor taagan oo mindi saa u sita, kan shalay la qabta.
Dee waa run, ma garatay? Qaar kalena eeda way buuxaan, magaalada way ka buuxaanoo wadadaa galbeedka la soo maraayo, xaggaasaa buhooda laga soo wareegaa eedo. Marka
Meesha kale ka soo galaan Jigjigana way ka soo galaan, intay xaggaa ka soo galaan Etoobiya.
Dee waa xaggan kuu sheegayo, Jigjigay soo maraan xaggaas oo
Inta maryihii la iska bixiyo lasoo maydho oo haddii doono yow yow la iska soo dhigdhigo, si kale la iska soo dhigdhigo.
Inta lasoo dhaasto waxoogay dee ayaa laynoo soo galaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Ina Godanaan la odhan jiray wadanka wuu soo galaa isagoo marba si iska soo dhigo oo yow yow weji soo gashada baa la odhan jiray.
Ha, waa kuwii dee xamarka odhan jiray Hargeysu tagaado, caruur buu soo intuu soo dhalo soo noqda naagtiisiba.
Wallaahi wax la wuu soo geli jiray. Horta niyow maanta waxaan baraha bulshada ku arkay, ma kii Nageeye miyaa la dilay?
Waa maqlayay de, wallahi maraan break u yara baxnay baan arkayay, waa la dila, wuu dhintay.
Amee sawirkiisina waan arkay, wayna lahayn waa la dilay, laakiin arrintaa ma lasoo xaqiijiyo talo?
Wallahi ma huba, I'm not sure, ma huba arrinka. Markaa nimankan eeday nabad dee
Nageeye kii dee reer Somaliland xaggaa tegi jiray ee nimankaa raacay ee xaggaa. I think ninkaa iyagaa falo meesha geliyay baan u malaynaya, ninkaa dhayoolaji qaladaa lagu shuba, waxbaa lagu shuba.
Ma arno anigu dowladdaaba disaan u malaynaya, ma garatay, oo haysay oo meel ku haysay gooniya kuwan isku sheega.
Laakiin meer isagoo gabyaya bay soo dhigeenoo ay leeyihiin wuxuu calankii madoobaa madaxa ku xidhan, wax saas oo kale ah. Waa kan Khaliife, waryaa Khaliif waa kan soo noqday, war waana garanay.
Ha, wak wak ha.
War Khaliifow soo
Ha, waka waka wakan, ha, Khaliifa waa kan. Marka eedo dee intaasun baan ogay, wallahi waan iska daalanay eedo. Dee waxaad inoo samaysaa eedo, bal 2-3 hour Ramadaanta inooga yara dhigo, haatan half ma quarter ka mida, ma garatay? Inagu de awalba dembi kumayna hadlayn bay malaynayaa, wax laynaga qoro, ma garanaysaa ya.
Wallahi waxaan saa 30-ka Ramadaan soo furay.
Waa loo
Markaan salaada ka soo baxaan isqiyaasaya haddii Ilaahay
Dowladda qolkii waa loo darsanayaa oo mujtamac badan baa ku xidhan, ma garatay?
Wallahi waa run.
Kumanaan qof baa ku xidhan oo ma garatay?
I know, ah.
Marka eedda aad baan idiin salaamaya, bal Khaliif ha horta u dhiib.
Khaliifow soo dhawow, bal Khaliifa.
Aad baan idiin salaamaya eedda.
Hagooga annagaaba magacaa lahaan jiray, magac ma keeniba mise waa hagoog kale?
Waa mid kale.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waa isna Isna waa inaga weeye, ina kalne waa inaga.
Dema waa nin Somaliland daraa inoo.
Waa Somalilander bayuulehe.
Hagooggaasaan dee mid.
Ha, ku soco, go ahead, ku soco walaal Khaliifa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya walaal. Maasha Allah iyo dhammaan Cali Global baan ka arkaa Yusuf. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Telefoon baa iga soo yara galay intaan mar hore idiin soo galay baan. Ayaa telefoon iga soo galay.
Qofka muhiimka waxaan jecelahay inaan siiyo meega, moogtahay markiiba.
Dee khabiirkii waxaa oday culus baa la
Weligaa hadegay hataa meega keena, meega nagu ku qabso meesha soo dhawow.
Oday culus baa la jooga Cali Global. Waxa weeyaan Cali Global meeshuu jooga, dee anigu waxaas ka ahay.
Waa Cali Global, waa muriidka qolka oo isagu waa customerka habeen walba.
Absolutely, waa ku salaamaya Cali Wanaadir iyo hablaha kale ee meesha la saaran dhammaantiin.
Xildhibaankayga ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, kusoo dhaweynaya.
War annaga nasraamine 200 iyo jarjar baa kugu joogay, la hadal.
Waa xildhibaanka daa waa may uqsaamaysa.
Ama balaa ma jirtee, dee si degan lasu salaamo waa fiicane. Kulli caawa waad ka hadlaysiin baan malanayaa. Maalin balde wuxuun baa taagan. Arrinka caawa taagan dee laga hadlayo kol xuman waxay badan tahay oo dhinaca Argaba iyo hawshana ay dowladdu hadda wadwado ee ay qorshayaashan ay leedahay ciidamaha la qarameynaya, waxyaaba noocaasa ka hadlaysiin baan malanaya, mise waan khaldanayd inadeer?
Mee taasaan ka hadlaynay ee kusoo dhawow, taasaan ka hadlaynay oo aanu aad uga hadalnay. Bal haddana dadka waxaan weydiinay kii waxaan arkay kii nageeya yidhahda waa la dilay, taas laftigeeda bal haddaad ka warhayso iyo de wixii kale warar jiraba ku soco. Iyo aragtidaada, yacni xaaladda maanta taagan ma suuro geli kartaa in ciidanka madaniga la qarameeyo ama la baabi'iyo? Nabaddu siday u eg tahay bal ku soco.
Aragtideedu way runtii way caddahay. Waxaana weeyaan uun dee dadka inta badani waaba dee lala yaabay. Waxaa la yidhi xukuumaddu faas bay ku socotaa, degdeg fara badan baa ku jira. Degdegaasna anu ma garanayo dee wax kalifay, laakiin waxaad moodaa inay halkii ay dee kow iyo laba ka bilaabi lahayd bay 10 bay ka bilowdaba. Marka waxa weeyaan aad jump aad u weyn ama boodo aad u weyn bay sameeyeen. Ciidamadan in waqti waqtiyada ka mid ah marka marxaladeeda la gaadho ama la qarameeyo ama farsamo kale loogu wareego waa si wanaagsan. Taa qudheeda hadday su'aale ka taagan tahay oo dadkani xabadda de waa lagu qasbay inay xabad qaataan, inay qori qaataan, inay gaadiid iibsadaan waa lagu qasbay. Waxaana ku qasbay dee amnigii oo aad moodo somehow farsamooyin fara badan oo Somaliland ay shaqaysan weyday, Somaliland ay qarannimadeedii ka shaqaysan weyday inay sababtay. Waxaanan qabaa maanta xilligaa halkaa waqtigaa la taagan yahay iyo sidan wax u wadaan deg deg aad u fara badan baa ku jira.